Soomaaliya ma aha markii ugu horreysay ee lasoo dhiso baarlamaan Soomaaliya ay yeelato. Laga soo bilaabo 2000 shirkii Carte ilaa xilligaas waxaa lasoo dhisayay baarlamaan ka kooban xildhibaan qabiileed, kuwaas oo lagu saleeyey awood qaybsiga 4.5. Markii lasoo gaaray 2012 waxaa lasoo dhisay baarlamaan ka kooban 275 xildhibaan oo ay soo dhiseen 135 oday oo ahaa salaadiinta beelaha Soomaaliyeed. Baarlamaankaasi waxa uu ku shaqaynayay dastuur qabyo ah oo u baahan dhammaystirka, islamarkaana waxaa baarlamaankaasi hor yaalay dhammaan dib u samaynta shuruucda dalka, sida sharciyadda federaalka, dib u eegidda dastuurka, samaynta sharciyadda xuduudaha, sharciyadda saxaafadda, sharciyadda ganacsiga iyo maalgashiga, sharciyadda isgaarsiinta, sharciyadda argagixisada iyo dhammaan shuruucdii dalku uu ku howlgeli lahaa. Sidaasoo kale waxaa hor yaalay dib u eegidda la xisaabtanka iyo ilaalinta adeegga shaqada iyo hubinta ka dhabaynta ballanqaadyadii dowladda iyo guud ahaan haykalka dowladnimada. Waxaa laga yaabaa inaanay dad badan oo Soomaali ay isweydiinin dhammaan howlihii baarlamaanka loo idmaday maxaa ka qabsoomay, maxaase dhacay. Wixii ka qabsoomay dadka Soomaaliyeed ma filayo inay ku mashquulsan yihiin ammaanta baarlamaankii lasoo dhisay 2012, maxaa yeelay qof waliba waxa ay ka markhaati kacaysaa in baarlamaankaasi aanu samayn wax horumar ah oo la taaban karo. Waxaana dadka badankiisa ay ku sheegaan in shaqadii laga doonayey aanay waxba ka qabanin oo ay ku dhex milmeen xukuumadda iyo madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa adkaatay in la gaaro doorasho qof iyo cod ah, danina waxa ay ka badin weysay doorasho dadban, waxaana la soo sameeyey erga dadban oo 51 waxay soo doorteen baarlamaan dadban. Baarlamaankuna waxa uu soo saari doonaa guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne. Madaxweynuhuna waxa uu magacaabi doonaa ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad ka kooban gole wasiiro, waxaana halkaasi ka howlgeli doonaa dhammaanba xubnihii lasoo dhisay oo ku soo dhismay habkii dadbanaa. Dad badan oo Soomaali ah waxa ay isweydiinayaan baarlamaankani waxa uu ka duwan yahay baarlamaankii hore. Ma qaban karaa shaqooyinkii la qaban waayey 2012, 2016? Xildhibaanada cusub iyo kuwii hore kuweebaa hoggaamin doona baarlamaanka cusub ee 2016 iyo 2020? Baarlamaanku ma ku ekaan doonaa shaqadooda mase waxay ku dhex milmi doonaan hay-adaha fulinta? Ma loo baahan yahay in baarlamaanka loo madax bannaaneeyo shaqadooda oo laga daayo xildhibaanadu inay ka mid noqdaan golaha wasiirada, mase ka gudbin karaan dhaqaalo codku beddelashada iyo mooshinada dhaqaaladoonka? Ma dooran doonaan guddoomiye baarlamaan oo ku hogaamiya xildhibaanada awoodda sharci dejinta iyo dhowridda shuruucda dalka? Ma soo saari karaan baarlamaankani madaxweyne caadila oo Soomaaliya ka gudbiya marxaladdan? Soomaaliya ma gaarsiin karaan qof iyo cod? Ma noqon karaan sharci dejiyayaal sharciga dhowra, mase waxay noqon doonaan baarlamaan awooddooda ku wareejiya madaxda maamul goboleedyada sida madasha hogaamiyaasha qaran oo kale? Su'aalahaas oo dhan waa barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaasha dunida dacladeeda naga daawanaya. Sida aad warbixinta ku dhegaysanayseanba, barnaamijka Doodwadaag ee caawa waxaanu kaga hadli doonaa qodobka ku saabsan baarlamaanka cusub ee 10aad ee iminka lasoo doortay ee kalfadhigiisu uu bilowday ee iminka howsha wadaa, muxuu kaga duwan yahay baarlamaankii hore ee Soomaaliya? Sidaanu la soconno, dad badan oo Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba. Barnaamijka dooda ee caawa waxaan ku marti qaaday Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo hore u ahaan jiray wasiir, islamarkaana 2012kii isu soo taagay xilka madaxweynaha waddanka Soomaaliya oo musharax noqday. Sidaasoo kale iminka waxa uu yahay musharax ka tirsan musharaxiinta madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Waxaa nin aqoon-yahana oo siyaasi ah oo dadka badankiisu ay aada u yaqaanaan. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgelaya oo ila fadhiya aqoon-yahan Soomaali ah oo la yidhaahdo Xasan Sheekh Cali, oo ah ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida, islamarkaana bara ka ah jaamacadda Simad oo dhiga culunta siyaasadda iyo tan caalamiga ah. Wuxuu isna nagala qaybgelayaa barnaamijka Doodwadaag ee caawa, waana nin siyaasi ah oo aqoon-yahana oo ka mid ah dadka aqoon-yahankaa ee falanqeeya siyaasadda waddanka Soomaaliya. Sidaasoo kale waxaa igala qaybgelaya guddoomiyihii xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo asna nin aqoon-yahan oo Soomaaliya oo ku nool Dalka Soomaaliya muddo badanna siyaasadda ku soo jiray, iminka waa wasiirka ganacsiga ee Koonfur Galbeed, maamul goboleedka la yidhaahdo. Wuxuu nagala qayb gelayaa isaguna barnaamijka Doodwadaag ee caawa. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Doodwadaag. Sidaasoo kale dad badan oo qaybaha bulshada ka yimid oo iyaguna dad badan oo magaaladan ku nool in badanna la socda ayaa iyaguna barnaamijka caawa igala qaybgelaya. Soo dhoweynta kadib, sidaanu la soconno, baarlamaan cusub oo 2016-kii la bilaabay in uu noqdo baarlamaanka Soomaaliya ilaa 2016, 2020. Baarlamaankaas 275 xildhibaan ayuu ka kooban yahay. Intii badnayd waa lasoo doortay, inkastoo weli xubnaha qaar ay dhiman yihiin, laakiin haddana tiradii ugu badneyd waana kalfadhigiisuna uu socdaa. Dadka Soomaalida ah aragtiyo kala duwan ay qabaan marka baarlamaan lasoo hadal qaado. Sharafkii baarlamaanka, xildhibaanka qiimuhu u lahaa, waxaasoo dhan laisweydiinayaa. Dadkuna waxaad moodaa in marxaladihii hore ay joogi jireen ay imika ka duwan yihiin oo xisaabtankii iyo la xisaabtanka madaxdooda ay bilaabatay. Baarlamaankuna waa wakiilkii shacbiga ka wakiilka ahaa. Maxaa baarlamaankan hadda 16 iyo 20 iyo kii 12 iyo 16 ay ku kala duwan yihiin? Marka hore waxaan ku bilaabayaa Xasan Sheekh Cali, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Soomaalida dalka iyo dibadda. Salaan dabadeed, baarlamaankan iyo baarlamaanka hore waxay ku kala duwan yihiin arrimaha soo socda. Kow, marka u horeysa waxaa waaye baarlamaankan waa baarlamaan laga soo doortay guud ahaan dalka Soomaaliya, laga soo bilaabo Kismaayo ilaa Garow. Wuxuu kaga duwan yahay intaas baarlamaanada markii la sameeyey intii Soomaaliya ay kusoo laabatay in dadku ay yeeshtaan dowladda oo aysan dowladdu lahayn dadka ee dadku ay leeyihiin dowladda, leanno xubnaha baarlamaanku waxay wakiil u yihiin ama ay aas aas u yihiin dowladda. Waa markii ugu horeysay oo meel ka baxsan Muqdisho, iyadoo markii u horeysa waxaa lagu sameeyey Jabuuti, mar waxaa lagu sameeyey Kenya, mar kale waxaa lagu soo badiyey Jabuuti, mar kale waxaa lagu sameeyey Xalane. Laakiin for the first time in the history of Somalia ayaa waxaa la helay in laga saaro Muqdisho oo dowladnimadii la ballaariyo oo la gaarsiiye Garowe ilaa halkaa. Nambarka labaad, markii hadda wixii ka horreeyay oday dhaqameedyo iyo hogaamiyaal dhaqameed oo dadka Soomaalidu ay kaydka ay leeyihiin ah oo run ahaantii ay tahay in la ammaano ayaa marka hore magacaaba jira, laakiin hadda hawsha waa la ballaariyey. Waxaa la gaarsiiyey ilaa 14,000 iyo dheeraad oo qof oo Soomaali ah iyo korjoogto kale iyo bulshada caalamka inay ka qayb qaataan. Taasina waxay siinaysaa legitimacy oo intii hore ka ballaaran. Number saddex, arrinkan hadday Muqdisho ahaan jirta ee hadda la geeyo gobollada, insha Allahu 2020-ka haddii ala yidhaahdo waxay u gudbi doontaa gobol kasta oo Soomaaliya ka mida. Meesha hadda ay ku ekeed Garowe iyo Cadaado iyo Jowhar iyo Baydhabo iyo Kismaayo waxay noqon doontaa mid caam ahay noqon doontaa, gobol kasta waa gaari doontaa. Aan kadib waxaan rajaynaynaa inay usii gudubto haddana 2024-ta, haddana inay u gudubto degmooyinka, maybe 2028-da haddii ala yidhaahdo inay u gudubto tuulada iyo ceelka.
Waa qiyaasaha.
Marka ha macnaha waa akrinteena. Marka waxay tahay Soomaaliya, marka laga hadlayo xaqiiqada lama rabo inaan noqono emotion iyo dadku sida ay rabaan. Annaga marka waxaan uga hadlaynaa siyaasadda sida marka aan u dhigayno ardadoo kale oon jaamacada u hadlayno oon ka dibadgaraynayno qaab ah logic oo sax aan ka hadlayno, qaab emotion iyo cid iska celi iyo cid iska tiiri kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa sidii dalkan Soomaaliya oo dumay dib loogu soo dhisi lahay oona qaadanaysa waqti dheer. Waxaana u leenahay inaan u sabarno ama nafis dawiilaan leenahay inaan sugno koritaanka siyaasadda ee Soomaaliya. Marka haddii loo fiiriyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan sida ay yihiin iyo political processka ay soo mareen iyo siyaasadda Soomaaliya kacaakufka ay ku jirtay 50-kii sane u dambeeyey, laanno marka hore dadka Soomaaliyeed iyagoo xoola dhaqato ahay ayaa 60-kii waxaa la yidhi waxaa tihiin dowlo. Intay bara lahaayeen oo ilaa 9 sannadood ay kufkufayeen oo laba mar ay doorasho ay galeen. Kadib nimankii askartaa ha yimid. Nimankii askartaa waxay sameeyeen dowlad bilaa qaanuun ah oo ku dhisan xoog iyo caburin. Kadibna shacbigii waa xamili kari waayey. Kadibna wixii ka dambeeyey waa garanaysaa, Dagaal oogaa yimid, waa laga soo gudbay.
Taariikhii hore.
Hadda dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya culays waa jiraa, wax kastana ma saxna, laakiin waxaan joognaa meel laga bilaabi karo. Sidaas darteed baarlamaanka hadda jira iyo mas-uuliyiintii soo samaysay iyo dadaalkii lagu bixiyey, ha ahaadeen odayaasha dhaqanka, Ha noqdaano madaxweynayaasha gobolada, ha noqdaano hoggaanka dhexe dowladda dhexe, ha noqdaano bulshada caalamka iyo inta waxgaratee Soomaalida, waxay mudan yihiin in loogu abaal noqo. Dadka Soomaalidana waxay sameeyeen taariikh, taariikhdayna qori doonta, waana howl mucjiso ah in baarlamaanka la sameeyo Soomaaliya.
Aada umahadsan tahay, Professor Xasan Cabdulaahi. Aragtida Xasan waad dhegeysanaysaa.
Bismillah. Salaanta waxaan la qabaa saaxiibkay. Waxaan salaamaya dhammaan anoo horumarna kasoo qaybgalayaasha dooda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaan naqaanaa, waxaan ognahay waxaan ka rabnaa baarlamaanka cusub, laakiin wuxuu qaban doona waa wada sugi doonaa. Laakiin marka la yidhaahdo maxaa ku kala duwan yihiin kii hore iyo kan, shaqo way dhimanta, laakiin sida lagu soo xulay aniga waxaan is leeyahay farqi weyn uma dhexeeyo. Weliba iska 4.5-kii dad hadda afkaar isugu yimid iyo xisbiye iyo dad hadda ku yimaaday maaha. Qofba qofkay doorto doonto inay doorato ama afkaar ay wax ku doorato, weli waa iska qabiilkii. Horta taas wuxuu kala mid yahay baarlamaankii hore. Tan kale waxaan is leeyahay odayaashii nambarka un baa la badiyay, weli un ergada odayaasha noo soo xulay. Tan saddexaad, dowladda hadda xilligeedu dhammaaday oo hadda baarlamaanka aan kasoo hadlayno, adag laftirkaaga briefingkeer aan kasoo bixiso si loo soo maray, wuxuu ku mashquulay inta badan inuu motion to motion waqti uga dhamaado. Ugu dambeyntiina shaqada ay lahaayeen waxaa la wareegay qolo la yihahdo Madal. Labadii sano ugu dambeysa baarlamaanka Soomaaliya ma shaqeyneyn, waxa shaqeynaya wax la yihahdo Madash. Baarlamaankana waxuu soo dhisay madashiyaa soo dhisay xaggan ama dowladda hogaankeera ha kamid noqoto amba madaxweyne goboleesha. Marka siyaasad madax bannaan xildhibaano ku yimid weli ma jiraan. Waxaan is leeyahay hadda unbay miiska saaran yihiin. Waxaan ognahay weli waxaa musharaxa madaxweynihii shalay, waxaa sidoo kale musharaxa guddoomiyahoodii shalay. Waxaan ognahay baarlamaanka 50% ragga hore inay u badan yihiin gabdhihii hore boqolkiiba inay yihiin ama in ku dhow. Markaa fiiriso musharaxiinta guddoomiyahoodii u sharaxan, madaxweynaha isagu keenidooda wax badan ku lahaa baarlamaanka aan ognahay laftirkiisii oo sharaxan. Dhaqanka Soomaalida oo iska uun waxaad arkeysaa hadda saaxiibkaa nagala jooga baarlamaanka waxaa lagu dhaariyaa kutubka. Dabeetana waxaad arkeysaa xildhibaankii oo dhahaya aniga beesheydu waxaas waa ka yaryihiin aba waa ku maqan yihiin aba waa ka maqan yihiin. Marka waxaas aa isu geyso weli way dhiman tahay. Baarlamaan ummadda mateli kara Soomaalidu ma helin, laakiin waan rajaynaynaa. Waxaan ka rabnaase waxay tahay in wax la bedelo. Waa run, one step forward. Meesha hal nimo ka saxiixi jira hadda 51, 26 qof ugu yaraan qofka inay soo doorato wax horey loo qaaday iyo in la tago inta la tegi kara. Laakiin calaamadda waxay tahay bal horta doorashooyinka hadda soo socda haddii un filinka kale lagu soo celiyo oo guddoomiyada horena soo noqsadaan, madaxweynadu soo noqsadaan, baarlamaankuna baarlamaankiisunbuu noqonaya. Laakiin waxay ku xiran tahay maxaa naga khaldan, maxaa dowlad loo dhisay, maxaa dowladdu way noo jirtay, maxaa la yidhi doorasho la aado, isbeddelaa dadku raban. Haddii dee tii la cusbanaysana waxay extension la samayn lahay. Wax dadku waxay ka turjumaysay sida caalamka kale in muddo markay qola joogto qoladaas hadda wax weyn aan loo arag. Waa mararka qaarkood shucuubta caalamka waa kusoo ceshtaa madaxdooda hore, laakiin hadda anagu isagna Soomaali 4 sano ugu dambeysa waddanka waxaa ka jiray iyo dowladdan hogaaminaysa siday wax yeeshay. Marka baarlamaanka tijaabadiisa ugu horeysa waxay tahay hadda madaxdu doorto intaan la gaarin ba 4 sano soo socota ayay ku xiran tahay.
Aadaa umahadsantahay, Xildhibaan Sakariya. Haye.
Bismillahi
farqiga u dhexeeya labada baarlamaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin Soomaaliya oo dhan. Waxay ila tahay adigaaba sheegayoo barlamaan dadban weeye. Marka madaxweyne dadban iyo ra-iisul wasaare dadban iyo xukuumad dadbanna waa soo wadaan. Anugu waxaan u malaynayaa farqi weyn inuu udhexeeyo, waayo 2012-kiina waa joogay, haddana waa joogay. Laga soo bilaabo Carta waxay ahayd dowlad dad kooxoo inta meel isugu taga dibadda dalka ah diyaarad lasoo saaro oo dig dalka inta lagu soo siiyo la yiraha madax baan idiina. 2012-kii sida hadda la sheegahayey ama aynu ognahay, odayaal hal oday baa xildhibaanka saxiixiisa ku jiray isagoo aan cidna la tashan. Ama ha noqdeen muxuu ahaa odayaal dhaqameed saxa oo kuwii la yaqiinaya, ama kuwo muxuu ahaayeto iyagu is abaabulay ha noqdeene, ama maamulkii markaa hayay uu soo abaabushay. Hadda waxaad moodaa inay waxaas oo dhan ka ballaaran tahay, dalkii oo dhan ay tahay. Run ahaantii caasimadaha ma ahayn meesha doorashadu meeshay ka dhacday bay ahayd, laakiin dadka wax dooranayay dadka caasimadaha ku nool ma ahayn, sida Garoowe iyo Cadaade iyo Jowhar iyo ma ahayn.
Dadku waxay ka imanayeen tuulooyinkii baadiyaha qaar. Aniga dadkii ergadeyda waxaa ku jiray kuwo baadiye laga keenayo, geeley ah iyo ariley ah. Arrintaasi waxay aniga ila tahay inay tahay gaarsiin, muxuu ahaayeto, dadka Soomaaliyeed waa ognahay oo waa bulsho qabali ah, ma ahan bulsho weli u habaysan, maxaa la yidhaahdaa, muwaadinnimo iyo waxay yidhahdaan dowlat almuwaatana weli ma aynaan gaarin. Marka qabiiladaas baa shuraaka dowladda ku ah. Haddii qabiiladii wixii la gaarsiiyey oo uun kolley in koox ah oo markaa mathali karta qabiilka laga soo qaaday, waxuun sharciyada oo sharciyad local ah gudaha ah ayay horta qolyahan hadda lasoo doortay haystaan. Meelo qalalaasa ka dhaceen oo wax la boobay waa jireen, laakiin ma gaarin sidii 68-da aan ku maqlay oo walaalkeen hadda uu sheegahayay dowladdii rayidka ahayd. Anugu xaqiiqatan waxaan aada u garaadsaday oo garaad siyaasadeed yeeshay dowladdii kacaanka ahayd. Mid hadda iyada dhaantana weli ma ayna arag, horena uma jirin oo labadii doorasho ka horreeyey waanu la soconnaa waxyaalaha ka dhacay iyo boobka ka dhacay iyo dilalka ka dhacay. Wixii ka dambeeyana haddee waxayba ahayd dagaal sokeeyoo socday. Waqtiyadaasna waqtiyo dee adduunku laba qaybood buu ahaayo, dagaal qabow baa lagu jirayo, inqilaabyaa dhici jiray. Marka annagu kama aanan duwanayn dowladaha inqilaab, dowlado waaweyn baa xataa inqilaabya ka dhici jireen oo ciidamadu hogaamin jireen wax. Marxalad waxay ahayd siyaasiya oo adduunku soo maray bay ahayd. Marka waxaa soo haray horta qeybta ugu weyn oo ay ku kala duwan yihiin waa intaas masaaxada ama haddii Alla kuu ron yahay inta ay gaartay oo dadkii dowladda iska lahaa ah, sida uu profesorku u sheegayey, doctorku u sheegayey, dowladda dadka weeye. Qolyahan maamulka haya ama xildhibaana ha noqdeen ama xukuumadda ha noqdeena waa adeegayaal xukuumadda. Ilaa fikirkaasi uu dadka ka wada dhaadhacana dowlad saxa la gaari mayo. Waxyaalaha hadda dowladnimada Soomaaliya ka dhiman ama naaquska ka dhigay waxaa ka mid ah dadkii iyagu dowladda ahaaba waxay isu haystaan dowladdu inay iyagu iyaga leedahay, oo dowladdu wax cirka ka soo dhacay oo malaa'iga keentay oo aan lala hadli karin oo haddii Alla ku ran yahay muqadas ay tahay xukuumaddu. Xisaabtan baan jirin. Xisaabta nin baa la siinayaa dowladnimadii dhan, nin baa madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiira, dowladnimadii dhan iyo awooddii dadku waxay qaadanayaan nin inuu isagu yahay ninkii awoodda lahaa magaciisa, mana ahane awoodda iyagaa iskale. Waxyaalaha wax nooga hadlaysan yihiin bay ka mid tahay oo dadka lagu joorfalayo oo haddii Alla ku ron yahay xuquuqdooda aan la siinayn, haddana aysan ka danqanaynin, ay u haystaan inay tahay sidii saxda ahayd sidaan. Marka waxaan rajaynaynaa inuu sidaas uu uga duwan yahay meelaha kale. Waxaa kaloo uga duwan yahay dhalinyaro badan baa soo gashay oo runtii intooda badan xanaaqsan yihiin oo ay leeyihiin dalka iyagii dhumay oo dadkii waaweynaa naga kharibeen, oo haddii Alla ku ron yahay waa inaan soo ceshanaa karaamadii dadka. Dadku ma ogtahay waxay la socdaan YouTubeyaday gelayaan, taariikhda dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo awoodda lahayd bay la socdaan. Marka dad wada qamuunyoonaya oo dhalinyaro ah oo le waa inaanu muxuu ahayto odayaashan iyo habrahan dowladdii naga dumiyey oo na baday muxuu ahaa tuugsiga wadamada shisheeye oo reer galbeedka iyo gudnimadana baday, waa inaanu ka dabaaqnaa, dhalinyaro leh oo tiro badan ayaa ku jira. Waxaan marka rajaynaynaa isbeddelka runta ahi wuxuu iman karaa markii asaaska dowladdu waa barlamaankaas wey, dowlad barlamaaniyana. Haddii marka madax wax hogaamin karta oo wadaniyiina oo shacbiga Soomaaliyeed inuu la xisaabtamo ogol oo dowladnimada macnaheeda garanaya dabaqayana barlamaanku doorto, ilaahu dowladdu noo hagaagtaa. Waktigaa dheer oo hadba sida hadda doctoorku u sheegahayena aanu soo gaabinaa. Haddii laakiin siday ahaan jirto aynu u baranay, kolley dad saasiina hadda barlamaanka waa ku jiraan oo dadkii hore qaar baa kaga jira. Badeeca bahasho ay noqoto lagu gorgortamo oo maxaa meeqaa laysiinaya ay noqoto oo mooshin waxay noqdaan, oo dee markaas shacbiga Soomaaliyeed keliya maahan, xataa barlamaanka laftiisaan barlamaan ahaanayn oo khatar gelahaya oo mid la qarxiyo iyo mid la dilo iyo mid kaadisokorow iyo muxuu ahayto dhiikar ku dhaco, ila halkaasuu ku jiraa, qol buu ku jiraa, markuu cuno waa seexanahayaa, baabuur buu raacayaa, ma lugeyn karahayo, dadkiisii iyo shacabkiisii ma dhexgeli karahayo, waa uu baqahaya, baqdin buu ku nool yahay, baabuurkiisu taarga male, orod buu isku xaabinahaya markuu jidka marahayo. Haddii Alla ku ron yahay Wuxuu ka hor imanayaa haddii xoogaa yaroo saxmadii dhacdo, intuu ka boodo baabuurku, muxuu ahaa, haadkiisii buu haadkii kala gelayaa oo dadkii kasoo hormay, xataa waa khatar, moogtahay, shil inuu ku dhaco. Marka xildhibaan saas ah buu noqonayaa, oo haddii Alla ku run yahay hoog iyo isaga haysto, ciqaab haysto, cadaab haysto, oo ku gatay karaamadiisii iyo sharaftii uu lahaa iyo ummadda Soomaaliyeed wuxuu usoo hayn lahaa shilimaad ku gatay buu noqonaya.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waxaa jira laba qodoba la sheegaa in baarlamaankii Soomaaliya hore waayo aragnimada laga dhaxlay ay ugu badnaayeen dhibaatadii keentay inay wax badan qaban waayaan wixii laga rabay. Labada qodob waxaa ka mid a arrinta awoodda maamul goboleedyada oo baarlamaanka wiiqisay, oo guddi madala inta la dhisay kadibna baarlamaankii awoodihiisii oo dhan iyo shaqooyinku qaba lahay oo dhan la qaban waayo. Arrinta kale waxa weeyaan xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliyeed ee lasoo doortay ee shacbiga Soomaaliyeed wakiilka ka ah oo ku dhex milmay hay-adihii fulinta sida ama xukuumadda ama madaxtooyada. Iyo qodobka saddexaad oo ahayd markii dhaqaale xumo dhacday inay baarlamaanka laga fekero mooshin joogtaa oo lagu doonayo dhaqaale lagu baadi doonayo iyo codkii oo dhaqaale lagu bedesho. Marka taas saddexdaa qodob ayaa loo nisbeeyaa inay tahay baarlamaankan Soomaaliyeed ma laga fili karaa inay saddexdaa qodob ka gudbaan?
Saddexdaa qodob iyo ka badanba way jireen. Waxaana keenayey number one, 2012-kii madaxda ay doorteen baa sababta ugu weyn ahay. Ayaga madaxda laftigoodu hadday wax garanayaan oo damiir leeyihiin, dowlad fiican inuu madax qofku ka yahay iyo dowlad tacbaana inuu ka yahay, waxaa fiican dowlad fiican inuu madax ka yahay oo taariikh leh oo ka tago. Laakiin markii adigu aad muxuu ahaa inta madax Ilaahay dadkii Soomaaliyeed ku doorteen ama barlamaankii ku doortay, aad adigu barlamaankii dishid oo gaajaysiisid ciidankii oo haddii Alla kuu ron yahay dowladnimadii aad ku cayaartid, hadde waxa weeye arrintaasi muxuu ahaa xilkasnimo la'aan iyo doqonnimo aan caadi ahayn weeye. Ayagu dembigay ku leeyihiin waxa weeye madax aysan ka fiirsan Ayay doorteen.
ayay dooranayaan.
Haddii ay doorteen oo arkeenna, awood waxay u leeyihiin, ila ninka awoodda doorashada leh awoodda rididdana waa leeyahay. Waxay awood u leeyihiin inay ceyriyaan oo caadi ah oo ku taalla, muxuu aha, xeerkii ku taalla. Mithaal, hadda waxaan ayaan dhaweyd ujeeday dowlad xoog badan oo dhaqaale ahaana horu martay oo la yidhaaha South Korea, Koonfurta Korea. Gabar baa madaxweyne u ahayd. Gabadha taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Aabaheed wuxuu ahaa ninkii dhisay dowladda Koonfurta Korea, waxaa la odhan jiray General Park Chung-hee. Dembi aan aada u weyneyn markii annaga naloo eego oo xoogaa musuq maasuqo gabar saaxiibteeda ayay gashay, shamsi baa lagu qaaday, barlamaankii baa riday. Waayo hal qof oo xilkiisii weliba ka soo bixi waayey iyo ummad dhan, dal dhan, dee wax laysbarbar dhigayo wax laysdhaafsado maaha. Haddeer Netanyahu, midkan Yuhuudda xukuma, waxaa ku socda maxaa la yidhaahdaa, booliiska shala waa loo yeeray, waayo waxaa lagu haystaa xoogaa yaroo wax isdhaafin iyo dhaqaale iyo wax noocaas inuu qaatay. Maye, wuxuu qaatay baa la yidhi hadiyado aysan sharci ahayn inuu qaato. War haddaan saa loo fekerin oo 10 ama 15-kii milyan oo qof la dhaafsanahayo hal qof oo meel loogu doortay, oo ila dadka inta hadda xukuumadda ahayd maba dhammayn 100, xataa ma dhammayn maca ministarada marka la isku daro. Marka waa dembiilayaal. Cidda dooratana waa dembiile, hadday ridi waayeenna waa dembiile, cidda la doorto wax qaribtana waa dembiile.
Aada mahadsantahay xildhibaan professor haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa, ninka hadduu yahay xubin baarlamaan waa matalihii ummadda. Marka wuxuu hayaa ammaanadii ummadda ay ku ammaanaysatay ayuu hayaa. Marka qofkii aaminana waxaa laga rabaa ammaanadii lagu ammaanaystay inuu sidii ay ahayd u hayo. Hadduuna hayn karinna, addi lamaanata ilaa man itamanaka, inuu yidhaahdo anigu meeshaan waxba kama qaban karo. Marka haddaan waxba ka qaban karin, ciddii isoo dooratay ama aan mas-uulka uga ahaa waa iga tana oo xilkeeda soo celiya horta looga baahan yahay. Haddiise ay tahay inuu ninkii meeshii iska fadhiyo oona waxna qabanayn, dee taasi markaa waxay kasoo horjeedaa dhismaha dowladnimada iyo waxay kasoo horjeedaa qarannimada. Taa marka waxay noqonaysaa marka dabcan xildhibaanadeenu iyo guud ahaan dadka Soomaalida ma laha aqoon fiicanoo arrimaha siyaasadda ma laha.
Marka dadka waa la iska soo doortay. Marka ninkii la soo dooranayey, dee qaraabadu waa waxay ku soo doorata uun mataqaa ninka uun xilka raba inuu ahaa ma aane.
Qaar kamida waay, laakiin xildhibaanada ma wada.
Anyway, hadda cid nin lasoo kontaroolo la yiri mataqaanaa ninkan waxaan u dooranaynaa inuu garanayo mas-uuliyadda saaran oo waxa uu qabanayo ayuu garanayaa, oo markaa ninkii lagu soo testgareeyo ugu yaraan buuggan yaree dastuurka uu soo akhriyey oo ay tahay waxuu qabto iyo wuxuu diido iyo waxay tahay uu soo ogay. Dee taasi marka haddaanay jirin oo markaa ninkii iska xildhibaan uu intuu iska yahay, asigu siduu sheegay xildhibaanku asaa iga yaqaano xildhibaana uu meel isku xiro, dee kaas xildhibaan maaha. Annagu waxaan ka hadlaynaa sida xildhibaanka laga rabo oo shaqadiisu ay tahay inuu yahay u adeegihii ummadda, inuu yahay dhisihii dowladda, inuu yahay soo saarihii sharciga, inuu yahay ilaaliyihii sharciga, inuu yahay abaabiyihii ummadda. Dowladnimaduna waxay ka bilaabataa xildhibaanka iyo dastuurkan oo isqaabilay ay ka bilaabataa. Dabcan dadka Soomaalidu waxay hadda dadka weydiiso, kulli waxay ka wada hadlayaan madaxweynaha goorma la dooranaya. War madaxweynaha in la doorto muhiim maaha. Madaxweynaha waxaa ka horreeya in dastuurkan la helo, waxaa ka horreeya in dadkii dastuurkan ku shaqay lahay la helo. Markii intaas la hayo ayaa dowladnimadii aas-aaskeeda horta la dhigay. Marka haddii au dastuurkaani wax ka qaldamaan oo xildhibaanka wax ka qaldan yihiin, inaan u gudubno maba ahaba madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumad inaan u gudubno maba ahaba, markii basic yaa qaldanba.
Saddexdii su-aalood, saddexdii qodob ee aan soo sheegnay.
Markii saddexda su-aalood adiga aad soo jeediso, mataqaanaa madaxweyne goboleedyada sida aan la soconno, dabcan problemka jira wuxuu yahay Soomaaliya jira, dastuurkan wuxuu sheegayaa inaan noqono federalism, laakiin waxaa ku jira contradiction, waa iska hor imaanaya. Intaas waxaa dheeri ah sida dadka Soomaalidu ay rabaan inay u sameeyaan oo u aqbalaan ay u qaataan federaalkan hadda si sax maana. Waxay rabaan sidii lagu sheegay Yuhuudda, lagu sheegay Yuhuudda. Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin." War kitaabka qaarna ma qaadanaysaan, qaarna ma inkiraysaan. Dastuurkan nin walba wuu eegaa, 143 qodobo ka tirsan yahay. Qodobka asaga anfacay ka qaadanaya, wuxuu leeyahay federalismku waa saan, asaa qaadanaya. Xaqiiqatuna waxay tahay marka haddii adigu aad cutub qaadato, cutub kalena aad diidid, waxay noqonaysaa hasho ayadaa cunayso cabaadaysa. Dastuurkii in la qaato oo federaalkii la sameeyey adaa diidan. Marka in generally waxaa qaldan shaybka iyo aragtida iyo sida aan u rabno dalkanu mustaqbalka inuu noqdo oo federalismka ah ayaa qaldan. Dadka aragtidoodana waa qaldan tahay, ama si saxa uma akhriyaan ama ma rabaan ee qof kasta wuxuu rabaa sida isaga uu rabo inay noqoto. Madaxweyne goboleedyada iyo maamul goboleedyada kuma dhisna dastuurka, kuma dhisna. Markaad akhrisid ayaa kasoo horjeeda madaxda gobolada ama mataqaanaa madaxweyne goboleedyada qaab waxay u dhaqmayaan wax u eg sida dagaal oogayaasha. Laakiin haddana haddii lasoo koobo ee haddana dhinac kale laga akhriyo, waxa aan haysano oo hadda wax noo samaynayo oo national frameki Soomaaliya in laysku soo celiyo, Soomaaliya waa kala daadatay, in la isku soo celiyo waxa la haayo oo institution ah, ayadoo la ogyahay inayna sidii saxa ahayn, haddana waa maamul goboleedyada. Waxaa laga dhawaajiyey maamul goboleedyadu inay ka xoogeen xukunkii baarlamaanka.
Iyo tii dowladda dhexe.
In fact kama xoogin, laakiin su-aasha waxay tahay haddii hadda la dhaho maamul goboleedu adinku kaalaya ee baarlamaanka oo wax qabta, baarlamaanka waxay qaban karaan ma laha. Baarlamaanku iyagu waxay u taagan yihiin hay'addii sharciga. Marka cidda dalkii gacanta ku haysa ama inay gacanta ku hayso loo malaynayo oo ayna ahayd inay gacanta ku hayso waa maamul goboleedyada. Saa darteed waxaad arkaysaa maalin dhaweed oo aan ka daawo TV-ga, dad markii baarlamaanka isu yimaadeen waxay ka bilaabeen ama dad qaar ka mid waxay yidhahdeen: "Haa, taladii maanta gacantii anagay noo soo gashay." Isha golihii hogaaminta muxuu magaceedu muxuu ahaa?
Baarlamaanka.
Maya, kuwan isu tagee.
Madasha.
Madasha qaranka maanta kadib gacantooda wax kuma jiraan. Laakiin markaad fiirisid baarlamaankan iyo ragga iyo dumarka meesha fadhiya iyo baarlamaankan, waxay ku yimaadeen dadaal iyo dhabar adeeg ay sameeyeen madasha qaranku. Haddana madasha qarankayna hurayn inay rool ku yeeshtaan. Yani kama wada anigu ma sharciyeynayo, laakiin waxaan ka wadaa baarlamaanka hadduu aqalkii hore baarlamaanka meesha fadhiisto ee uu qodobo soo saaro oo uu yidhaha kan waa diidnay, kan waa ogolaanay, haddaan qodobadaas iyo waxaas intaa la qaado aan Kismaayo la geyn, oon Baydhabo la geyn, oon Jowhar la geyn, oon Cadaado la geyn, oon Garowe la geyn, oon berita aan Hargeysa la geyn, oon Xamar laga shaqeyn, ma shaqeynaya.
Marka professor, Madasha role inay ku yeelato adigu aragti ahaan saasaad qabtaa mar kastaaba sidii haddaba soo dhiseen.
Course. Of course, waa factor.
Xildhibaan, haye.
Dastuurku meel ma u banaynayaa?
Horta sideeda goboladan iyo federaalkan anagu waxaanu naqiinayba ma ahayn. Annagu waxaanu naqiinay gobol 18 gobol baa dalku ahaa, dowlad centralized ah xukuntay, dowlad dhexe ah. Qaabkan hadda goboladu yihiin waxaa khasbay maamulka hadda dhammaaday baa dadka sanka ka geliyey. Ogaada, markii laga reebo Puntland oo iyadoo hore u jirtay 18 sano jirtay, iyo muxuu ahaa Somaliland oo iyaduna hore u jirtay oo dee xaaladeedu gaar tahay. Dadka markii la bedelayo nidaam xukun oo soo jiray oo nidaam kale lagu bedelayo, dadka xukunkaas iska leh ayaa la weydiiyaa nidaamku suu yahay oo afti loo qabtaa. Bahalkan hadda uu doctoorku uu hayo oo xeerka ahi weli sharci maaha.
Qabiyo.
Waa uun isaga dhaqmid maahane, dadkii iska lahaayoo lagu xukumi lahaa oo dadka Soomaaliyeed ah waa konturaad, moogtahay de xeerku dadku ay leeyihiin sidaasana loo xukumo, oo markaa dadkii wakiilada ahaa ay xukumhayaanin oo waxa halkaan ay ku lama afti lagama qaadin. Federalismka afti looma qaadin. Wuxuu yahayba ma naqaan, afkeenna maaha, garan mayno, naguma dabaqmo, waayo ummad mid ahaanu nahay, mogtahay. Weli qaabkii uu noqon lahaa, waana 100 nooc baa jiro federalism adduunka jira, weli xataa qaabku noqon lahaa ma naqaan. Hadda wuxuu naga noqdayba xuduudo qabiil, calamo qabiil, madaxweyneyaal qabiil. Arrintaasi arrin khatar keeni karta weeye. Horta isaga waxaa la rabaa in lagu noqdo oo la qaabeeyo. Barlamaankoo jira oo hawshii sii wata, inkastoo wax badan uu gafay, ayaa dowladdii dhexe inta soo dhex gashay bay horta madasha iyadu samaysay ee barlamaan ma samayn. Arrin barlamaan sameeye ma ahayn. Waajibka barlamaanku wuxuu ahaa inuu diido oo yidhaahdo awooddayada ma qaadanayso, muxuu ahaa, gobol la qaadan mahayaan. Gobolku wuxuu ku egyahay communityga gobolkaas degan inuu dee sidii la yaqiinay maamulo oo ammaankiisa iyo horumarkiisa iyo ka shaqeeyo, mogtahay.
Haddii deegaanka
Uusanna ka weynaan dowladda dhexe.
Haddii deegaanka loo baahan yahana xildhibaanada ayagaa soo doortay.
Xildhibaanayaa soo doortay.
Dhulkaa laga soo
Waana inuusan ka weynaan gobolku dowladda dhexe. Annagu hadda waxaan maraynaa gobol ka weyn dowladdii dhexe. Mararka qaarkoodna xataa qaarkood hadday xanaaqaan waaba goosanay ba odhanayaan. Ma fahamta warkayga?
Oo qarannimada.
Oo xaqiiqo ah, xaqiiqo ah, waayo balance qabiil oo la dowladeeyey weeye. Maqlaysaa warkayga? Aniga waxaan qabaa dadka dadku soo doorteen oo jamhuuriyadda o dhan laga soo doortay, ama ha yaraadeen dadka soo doortay ama ha bateene, inay yihiin dadkii ahaa asaaska dowladda Soomaaliyeed u ahaa. Ayaku siday u dhaqmaan ayayna ku xirmaysaa dowladnimada Soomaaliya, ama midda hadda bilaabanaysa ha noqoto ama tan soo socota ha noqote.
ayaynu ku xiran
Hadday sidii mooryaantii lacag raadsadaan oo ay muxuu ahaa shilimaad siistaan karaamadii iyo dadnimadii laga rabay iyo dowladnimadii laga rabay. Yani mathalan adiga hadda haddii aad laba murashax baa halkan taagan, mid lacag buu bixinayaa, dowlad se keeni mahayo, midna lacag ma bixinaye, dowlad runuu keenaya. Xildhibaanka iyo dalka iyo dadkaba yaa dan u ah? Ma waxaa dan u ah ninka hadduu ku siiyo hadda 10,000 ama 20,000 ama 100,000 ku siiyo, imisaad ku noolaataa? Waxaa laga yaabaa xataa ammaan darro darteed, maadaama uusan dowlad keenin, inaadan 100kii calfanba oo qarax kugu dhaco, soo maaha?
Sax waa.
Haddii aad 100kii haysatidna, dee haddaa u badatid dhowr bilood baa ku noolaan kartaa. Laakiin ninkaan shilinka bixin oo dowladda keenaya, weligeed baad ku noolaanaysaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku noolaanaysa, jiilasha soo socdaa ku noolaanaya, carruurtaadii baa ku noolaanaya. Marka khiyaarka noocaasaa loo baahan yahay in barlamaanku, annaga hadda barnaamijka aan wadno waan ku talagalsannahay barlamaankan cusub, waxa weeye inaanaanba qof doorana, aan dooranno tilmaamo. Tilmaamaan dhigaynaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, oo uu leeyahay hoggaanku. Waa waxa la yaqaan leadership iskoolaadka lagu dhigayo jaamacadaha. Hoggaanku tilmaamuhu leeyahay baan qoraynaa. Tilmaamahaas qofkii leh baan dooranaynaa, waana lagu imtixaamaya. Hadduu yidhaahdo anigu waa leeyahay oo anigu geesi baan ahay oo anigu aragti dheer baan leeyahay, anigu wadani baan ahay, oo dabcan qof hadda dhashay maaha, waa qof weyne. Waa taariikhdiisi baa Waa la helaya profile-kiisa, ha.
Waa la helayaa profile-kiisa.
Waxaa la adeer maalintii maalin hebla ahayd guriga halkaasaad ka dhacday ood gadatay, ka war. Haddii Alla kuu ron yahay xafiiskaad joogtay laaluushkaa qaadatay, ka war. Ila waa la garanaya mogta. Marka vetting baan samaynaynaa, short list wax la yidhahdaa samaysmi doona. Waxaan rajaynaynaa in marka madax isla markaasna og hadduu khaldamo, marka qofku wuxuu noqon karaa marka hore Qof malaa'ig iska dhigahayo hadhowna wax khalda, sidaanu kuwa badan ku aragnay, mogta in lala xisaabtamo oo la tuuro, sharciga la mariyo, hadduu jariimo galana lagu qaado, maxkamad la geeyo.
Inay saas noqoto.
Maalan xukuumadda hadda dhamaatay, dowladda hadda dhamaatay, khaladaadka ugu weynaa gashaan kuu sheegaya, asaaskii ugu weynaa oo lagu heshiiyey ee xeerarka ku yiilay oo dhan bay caburisa. Doorasho lama geli karo 2016-kii la diyaarin lahaa ma jirto. Annagu xisbiyaanu ahayn, aniga iyo Cabdullaahi iyo sanadkii hadda dhammaaday bilowgiisii baan markaan hati bilah istaagnay yaan maxkamadda sare u dacwoon. Waxaa la diiday in maxkamadda dastuuriga ahayd oo bahalkan fasiri lahayd. Bahalkan haddaan maxkamad dastuuriga loo samayn oo fasirta, dee maba lagu kala baxaya, nin walba meeshuu rabu la aadaya. Bahalkan waxaan ula jeedaa xeerka Ha, xeerka qaranka.
dastuurka.
Haddaan maxkamad iyo dadku markay isqabtaan, madaxweyne, ra'iisul wasaaraha isqabtay, maxkamadda dastuurigaa baa kala saari karta oo dhihi karta: adeer, adna intaasaad ku leedahay, muxuu ahaa, xeerka iyo awoodaasaad leedahay, adna awooddaasaad leedahay, kala jooga. Ma jirto. Dadka wixii kala saari lahaa xataa waa la diiday. Waa mushkilo. Yani xaamiha xaramiha bay tiraa masaaradu. Kii difaaci lahaa yaa xaday, kii macnaha loo ilaali la yiraa xaday. War maxaad ka helaysaa dal aad madax ka tahay inaa adigu dowladnimadiisa dishid oo meesha u sarreysay joogtid? Yani waa wax la yaab la weye.
Aadaa mahadsantahay. Haye, Cabdullaahi.
Ha, bismillah. Anigu just waxaan rabaa madasha iyo baarlamaanka madasha afdubta. Anigu waxaan is leeyahay laguma aadan karo qolyahan dowlad goboleedyada. Inta badan waxayba dhasheenba baarlamaanka oo dhisa. Baarlamaankan baarlamaan oo dhaxlay, wax kastana waxaa ta'thiir ku yeeshay wax ka horreeyey oo ama antay ku cilmiga dhammaa wuxuu ka kooban yahay maogta khaladaad la galo, la iska dhaafay, wax wanaagsan oo lasii dabagalo. Marka baarlamaankan baarlamaana ka horreeyey, mid kale kasii horreeyey, kii kan ka horreeyey waa kii isku garaaci jiray aqalka baarlamaanka. Saad ogeedana laba guddoomiye baarlamaan isla dooran jiray. Kanina hadduu yimiday, dowlad goboleeda inta badan marka laga reebo Puntland maba dhisnaynba, waxay ku dhex dhismeen within this stage oo hadda dowladdan hadda jirta. Marka waxaan is leeyahay awood ay la qabsadeen weli ma ay dhicin. Haddii la qabsadeenna, de sharciga iyo sharci darrada waa in sharcigu adkaado. Baarlamaanku asaa ummadda matelaya, dowlad goboleedyadu maba sheegtaan inay ummadda matelaan ayagu, laakiin baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka duwan yahay xukuumadda Soomaaliya. Waayo xukuumadda waxaa laga yaabaa xataa beelaha qaarkood inaanay ku jirin, laakiin baarlamaanka waxaan ognahay sab kalan kasta wuu ku jiraa. Marka baarlamaanka mar kasta asaa matala adduunyada o dhanna waa sida oo wakiilada shacab, wakiil shacab baarlamaanka ah. Marka waxaan is leeyahay shaqadiisa uu ka gaabiyey ahaaday oo isagu uusan shaqadiisa qabsan. Waxay haddana waxaa muuqanaya waxay tahay isla same way waxa ku qoreedaa waddadii hore, waxaa ku qoreeday in kii hore waxa u qoreeday oo lagu heshiiyey Garowe 1 2 in no more 4.5 ayaa lagu soo heshiiyey, in deegaan wax lagu dooran doono, xisbiya waddanka la furi doono, dowlad goboleed lasoo dhamaystiri doono, waxaankaas sida hadda layskugu qabsadaa. Xusuusataan sanadkii hore 15kii deegaana la aadaa iyo waxa la aadaa 4.5 baa Garoobe sidoo kale la isugu qabsadaa 4 sano ka hor. Marka waxay ku dhamaatay 4.5 in la aado. Baarlamaanka marka tijaabada hortaala waxay tahay oo dhab ah oon uusan u baahnayn wax kale in laga fiiriyo, oo is leeyahay waa imtixaanka ugu horeeya ku dhaco ama ku baasa, waxay tahay sida Zakariya uu sheegay, dadka waa la yaqaanaa, qaaran la aqaan baa jira, kuwa la yaqaano fiican baa jira oo ku guuleystay wixii loo egmaday.
doorashada
Baarlamaanka hadda ka horreeyay baarlamaankani waxaa isqabsaday adeega garsoorka iyo madaxtooyada isqabsatay, uu kala saari waay. Mar wuxuu yidhahday lama taaban karo, madaxweynaha motion ayagaa ka keenay, baarlamaankii hore ayagaa ka keenay, 95 number ka badana ka keenay, ayagun baa ka keenay. Meel uu ku dhamaado lama yaqaan, haddana ayagun baa ka noqday. Waxay maraysaa 4 sano gudahood saddex ra-iisul wasaare. Waxaa intaas suubinayay oo ra-iisul wasaare yahay waxay ahayn baarlamaanka, awoodda baarlamaanka iskalaha markasta. Marka mar kastana awoodda waxaa isticmaalayay madaxtooyada iyo golaha fulinta inta badan, sidaan ognahay, cidna kama qarsana. Nimankii sidaas ahaa oo ra-iisul wasaare lahaa oo madaxweyne lahaa, guddoomiye baarlamaan, weli way sharaxan yihiin. Aniga maxaa qabaa inaan laysku dhibanba baarlamaankana oo testigiisa uu noqdo kuwii sidaa hortood yeelay ama xataa ay wax ka qaban waayeen shalay mar kuwa soo noqday, hadday iyagu uun si doortaan, ummadda Soomaalida waxay u taallaa meeshii aadi lahayd. Waxay la tahay inaan laga sugaynin waqti kale. Marka waxaan is leeyahay eedda las eedeedaa waxba tirimayso. Hadda baarlamaan cusubaan helnay, waa lasoo doorta noocma. Markii ugu horeysa waxaa suuro gashay in qof, anigu waxaan ahaa murashaxiinta xildhibaanada dadka u tartama kamid ah, markii ugu horreysaan shakhsiyaad tuugo inay codkooda siiyaan.
Siyaasadda muddaan kusoo jira, kuwa iga horreeyana ma dhicin. Haddaa uga horreysa in qof lala hadlo, la yidhaha, "Saaxiibow, waxaan rabaa codkaaga inaad siiso."
Codkaaga
Marka waxaan is leeyahay xildhibaanka hadda jira waxaa ku filan 50kii soo doortay u joogta ama intoodii badneed oo codka uu ka helay baa joogta oo ku filan. Xataa haddii la arko inay isla waddadii kuwii ka horreeyey ku dhumeen, ilaan waa la bedelay, waxa dowladda loo bedelay waxa isbedel in la helo. Dowladda hadda inoo dhisan, madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo ra-iisul wasaaruhu, waxaad ogtihiin inay yani xataa ay nabad ka dhigi waayeen madaxtooyada oo inta ay joogaan saddex jeer baa madaxtooye la gala, baarlamaanka la gala, maxkamadda sare la gala, hay-adaha dowladda o dhan meel la galan kuma jirto. Yani waxaana u sababay la xisaabtan la'aan intaasoo wasiiraha loo yiri. Waxaan goobjoog u nahay kulligay xamaran inta badan amba xogaal u ahayn dowladda. Wasiirka amniga baarlamaanka u yeeray, kan arrimaha gudaha u yeeray, qaraxyaa dhaca, dhibaataa dhacday, cadaalad daraa dhacdo la sheegtay, garsooraa isqabsaday, intaasoo dhibaatana weli maan arkin punishment wasiir lagu suubiyo xilkiisa waayo oo la yiraahdo baarlamaanka u yeeraado, "Waa kala noqonay kalsoonida adiga, sababtoo taa shaqada lagu egmada maadan sameynin, wasiirkaas waa kala noqonay." Muxuu ahayd? De, ma aha inaan wixii dhaca khaladaadka ku dhaca. Ana waxaan aragnaa adduunyadan caadiga ah inuu tareen baa gadoomay, wasiirka gaadiidka iscasilay. Halka hadda ma ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa marka hal week afar qarax 4 week, hal week marka afar qarax dhacdo ee welina taliyo aan xilka looga qaadan, iska dhaaf wasiire, ay weli ay sii joogaan.
qalad dhacay in la qabto.
Haddana ay weliba ay soo galeen intooda badan wasiiradii waxaan ognahay ugu sarsareeya xukuumaddan in la eri iska dhaafay midaan xildhibaanay ka yihiin. Haddana waxay ku guuleysteen oo ay u isticmaaleen dhaqaalihii dowladda iyo awooddoodii inay iyagu soo galaan golaha shacabka. Marka waxaan is leeyahay waxaase ka tiro badan golaha fulinta ee baarlamaanka soo gala, waxaa ka tiro badan baarlamaankii hore ee ama awood darre wax ku qaba waayo, awood loo sheegtay oo dhaqaalaha iyo lagu caburiyo loo sheegtay, ama sharciga ayagoo soo qoran oo loo jeedo laga gudbay. Waayo anagu, aniga raggan ka midna, ninka halka fadhiya wuxuu ahaa guddoomiye xisbi, wuxuu xiraa 4 bilood asoon maxkamad la saaran. Waxaan u tagnay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaanan guddoomiyey anagu buuggan tarkooda aan qaadanay, waxaanana guddoomiyey anagu markaan hadlayno oon xisbiga dhisayno, siyaasadda ka hadlayno, waxaan akhrisanaa buugga qodobkiisa 18aad wuxuu sheegayaa in 18aad wuxuu sheegayaa ilaa 23 inaan qofka muwaadinkaa aan korkiisa la baari karin ilaa garsoor sababaysan looga keeno, hadduusan dembi marka faraha kula jirin, in qofku uu banaanbax abaabuli karo, inuu xorriyadda ra'yiga uu free yahay. Intaasaan akhrinaa, markaa kadib aan hadalnaa oon xisbiya dhisnaa, siyaasad ka hadalnaa. Marka haddee ma buug kalaa jira, dastuur kaloo qarsanaa jira oo waddanka lagu maamulo?
Sax, aad iyo aad.
Guddoomiyaha noo sheegi waayo waxa jira. Madaxtooyada unbaa la warsaa isaga kooba, haddana weli waa musharax, beri anu sidna yara warbaa weli haddana.
Aada mahadsan tahay. Haye, Professor Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa horta inaan waxyar ka iftiimiyo arrinta ah oo dadka Soomaalida ay aada uga doodayaan ama oo la isweydiinayo, media kusoo laalaabatay. Waxay ahayd 2012kii, 2016ka marka la gaaro, in la gaaro hal qof iyo hal cod in la gaaro. Arrinkaas asaga ah marka laga hadlayo siyaasadda, marka laga hadlayo oo la falanqeynayo, laba iskuul ama laba aragti ayaa lagu analyse gareeya ama lagu falanqeeya. Mid waxay tahay sida ay xaaladdu tahay, midna waxay tahay sida fiican ama habboon, what ought to be and what is the reality. Waxay tahay markii la dhahayay 2012kii Soomaaliya waa inay ka dhacdaa doorasho hal qof iyo hal cod ay ka dhacdo 2016ka, arrinkaasi sax ma ahayn, basically khalad u ah. Marka waxay sababta waxay tahay taas waxaa ka horeeya Soomaaliya. Haddana dadka Soomaaliya waa ay maqlayaan globally, adduunka dhama iga maqlayaan. Soomaaliya xataa iska dhaaf 2016ka, xataa 2024ta xataa ma ka dhici karto. Sababta waxayna uga dhici karin, kow, shuruudaa jirta oo loo baahan yahay in la maro. Shuruuddaas haddaan la marin, political processka ama socodka siyaasadda ama koritaanka siyaasadda Soomaaliya hore inuu socdo waa adkaanaysaa. Kow, waxaa uga horeeya dadka Soomaaliyeed horta marka uga horeysa waa inay gaaraan is-aqbalaad, accept to accept each other, inay aqbalaan inay isla noolaadaan oo la xaliyo dhibaatadii dhacday, raadkeeda waa in la tirtiro. Numberka labaad, dadka Soomaaliyeed waa hubaysan yihiin. Dowladdii askarta ahayd ayaa hub fara badan oo macaawina inta loo keenay markay kala cararaysaa dadka hubka gacmahooda galay. Dadka Soomaalida in hubka laga soo aruuriya, beelo hubaysan oo hubkoodii haysta, siyaasad midaysan looma sameyn karo, doorashona looma qaban karo. Tan saddexaad waxay tahay oo iyadana loo baahan yahay haddii la rabo siyaasadda Soomaliya inay saxmato, dadka Soomaliya in la tiriyo. Waa dad aan tirsanayn lama kale sida wax loogu qaybay lama garanayo. Marka dadka waxaa rabaa in la tiriyo oo la og yahay Degmada Eyl inta kunee ku nool, degmada Buurhakaba inta kunee ku nool. Laakiin hadday ku nooshahay Buurhakaba 5,000, Eylna ay ku nooshahay 50,000, ee la dhaho degmo waxa loo qeybiyo, sax ma ah. Marka dadka Soomaliya waa in la tiriyo. Numberka ugu dambeeya oo ugu muhiimsan isagana waxaa weeye waa in la abuuraa xisbiyo aan ku dhisnayn deegaan iyo ma taqaannaa iyo abtirsimo aan ku dhisnayn. Marka iyadoo aan shuruudahaas aan la samayn oo markii u horeysa aan dadkii aan lees aqbalsiin oon hubkii aan laga qaadin oo aan la tirin oo aan xisbiyo loo samayn, in la dhaho hal cod iyo hal nin maa la qabanaya 2016-ka, 2016-kana lama qabanayo, 2020-kana lama qabanayo, 2024-ta lama qabanayo. Markii u horeyso 2028-da waayo. Haddaba hala ogaado, Soomaali hala ogaato.
Waxaanaan ogeyn waa urkubaalaan u malaynaya, waxaanaan ogeyn buu ogyahay.
Inaan la shaqaynin buu ogyahay.
Waana iga nixiyey, aad buu iga nixiyey runtii, runtii aad buu iga nixiyey.
Inaan la shaqaynin buu ogyahay.
Qorshaha kaad dhigatid weeye. Waxa weeye 25 sanaan dowlad la'aana, sababtana waynu naqaanaa.
11-na waxaa ku daray professorka.
11-na professorkaa ku daray. Oo marka waaba mushkilo. Anagu waxaa weeye dadka xataa dhalinyarada hadda abaan gaarayn waktigaas oo maaragtay anugu ma qabo fikirkaa, ma qabo, mana qabo inay khalad ahayd 2016-ka in la yidhaahdo
qof iyo cod.
Qof iyo cod. Qorshe saxuu ahaa, laakiin cidda ka soo bixi weyda in la daboolo maaha. Dadkuna dadku waxbay garanayaan, dadku xayawaanaad maaha, waxyaala aan la dabooli karin baa jira. Hawsha hadda uu doctoorku sheegay waa shaqadii laga rabay dowladda, waysan qaban dee. Hadday qaban lahayd Waxaa iyo wax ka badan baa la gaari lahaa, amni baa la heli lahaa, cod iyo doorasho qof baa la heli lahaa.
waa dhici lahayd.
Waxaan ku idhi maxkamaddii dastuuriga ahayd oo yacni wax aada u yaraa in guddoomiye loo magacaabo oo institution loo sameeyaa la diiday, ujeeddo darteed loo diiday in la sameeyo. Maqlaysaa? Xisbiyadii oo jiray baa la diiday hindisihiisii in baarlamaanka la mariyo, oo 2016-kii hadda ahaa bishii February aynugu khasabtay inaan warqad qorro dacwoono oo aanu dacweyno ra-iisul wasaaraha iyo muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. War adeerayaalow, ma og tahay, waxaad moodaa inaan laba adduunku kala nool nahay. Wiil waagii Soviet Union jiray baa macalin baa galaas ku jiray Ukraine. Markaasuu yidhaha, yaa adduunka ugu xoog badan? Soviet Union baa ardadii leedahay. Yaa ugu barwaaqa badan? Soviet Union. Yaa ugu dimuqraadi? Marka wiil yar baa ooyey. Macalinkii baa ooyey, maxaad ooyeysaa buu yidhi. Ilaahu yaa Soviet Unionkaas igeeyo yidhi, si waaba ku dhex nooshahay. Ma og tahay? Ma garanaysaa? Adeerayaalow, maaha dadka dowladdii waktigeedii dhammaaday baa xilkeedii ka soo bixi weyday. Mushkiladana haysto dhanna waa iyada. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaalida inay sahlan tahay in la heshiisiiyo. Haddeer abaaraa dhacay, waxaa shalay la ii sheegaya ama TV-ga aan ka daawaday, muxuu ahaa, gobollada waqooyi xoolo laga soo kaxeeyey oo gobolka bari oo meel yaroo roob ka da'ay la geeyey oo lasoo dhoweeyey. Xataa isku lahjad maaha, laakiin waa dad ehel oo Soomaaliya. Mushkiladda tan qoriga ah waa la dhammayn karaa. Ciidamada ajnabiga ah oo dalka iska joogaan ciidana la xisaabtamayn oo baabuurta dardaraya oo dadka dardaraya oo qofkay rabaan dilaya oo magaalooyinka yagii magaalada marka inta jeeroo laga baxay oo lasoo galay oo laga baxay oo lasoo galay oo dhulkii weliba beeraha ku fiicnaayo dadka Soomaaliyeed cunada ay ka cuni jireen, sida meesha la yidhaha Qoryoole iyo waa lagu duulahayaa, dhowr maalmood baa la joogaya, waa laga soo baxaya, qoladii kalea soo gelaysa, waa dadki waa qaxayaan. Yacni dhiigbax ummadda Soomaaliyeed ku socda oo aan dan laga lahayn oo aan dadka loo naxayn. Hadda abaaraha socda, dadkii xoolihiiba waa dhammaadeen. Xoolihii horta waaba finishba. Wax ka hadlaya miyaad aragteen? Waxaad arkaysaa dadkii oo baahi u dhimanhaya, yaa waxaa la dhiganahayaa xaflado ladaab la cunahayo iyo haddii Alla kuu ron yahay qof neef barkiis halkaa la fadhiya, halkaana dad baa ku dhintay. Qofkiina waa mas-uul ama mas-uuliyad buu hadda rabaa. Maqlaysaa? Kumanaan buu wuxuu ku bixinayaa xayeysiin aan macno lahayn iyo ka muxuu ahaa boorar. Anugu waagaan Xamar carruur baan ahaa, boorarka waxaa lagu soo qori jiray Coca-Colada iyo dhalada Coca-Colada lagu xayeysiin jiray iyo bahasha la yidhaahdo saabuunti bayl, gabar saabuun marayso saasa. Laakiin anigu weligay ma arag dad boor isku xayeysiinaya, ma ogtahay, oo haddana madaxweynenimo raba. Qofka madaxweynaha rabaa waa in qof la yaqaanuu yahay, CV-giisana la yaqaano, musawirkiisana la yaqaano. Shardi maaha inuu tabeelayaal isku dhigo. Awaloo magaalada Xamar dariiqyadeedii wada la xiray oo meel walba dhagax la dhigay, Yaa haddana meeshii dadku marahayey tabeelayaal baa ka wada taagan oo waa la ciriiriyey jidkii xataa. Walaalayaal, tabeelayaasha naga fujiyay. Haddaad rabtaan doorasho rabtaan, 275-taa wax dooranaysa iyo 54-tee halkaa imaada. Adeer, waxa weeye marka mushkiladda ugu weyn waxa weeye qof la rabay in xabsi la dhigo because of dembigu dalka ka galay ayaan lala xisaabtamayn oo qabiil lagu difaacaya ama saaxiibnimo lagu difaacaya ama dan yaroo gaara oo u fuliyo oo ama wasiir buu kaa dhigaya ama meel buu hadaa la kuraya, arday buu scholarship kuu siinaya, yaa lagu difaacaya wixii weynaay oo dhan. Marka qofkaan xuquuqdiisa xataa isagaa war wax ka badan baad ku leedahay intaan, laakiin la xisaabtan qofka. Maqlaysaa? Dowladdaas 4-taa sano soo jirtay iyo barlamaankeedii baa kulli fitna cinda geel bay tidhahda Carabtu ayaa keentay inaanu halkaa joogno oo Xamar intii hore ka amni xumaato oo dadkii Soomaaliya dib heshiisiin aan loo samaynin oo haddii Alla kuu ron yahay gaaja dhacdo oo lacagtii xataa ilaa haddeer waxaanu isticmaalaynaa. Bal America oo 15,000 oo kilomitr noo jirta, maxaa lacagteeda annaga noogu jira? Iqtisaad yani waxyaalaha ugu horeeya asaaska dowladdu waa maxay? Waxa weeye horta inaad lacagtaada adigu leedahay. Male maxaa celinaya waxa la qabtay in hoos loo socdo oo bela dhacdo maalin walba waxaa laleeyahay yani wax la sheegi kara maaha. Yani qofka dadku waxay haddii la rabo in dowlad fiican soo socoto ay soo baxdo, hadda wixii dhacay ha laga xisaabtamo oo yaan la daboolin waxba iyo cidda gashay dembigaas.
Aada maasanta, xildhibaan. Aragtida ku saabsan fikirka uu ka qabo dowladda iyo 4-tii sano, dabcan waxyaabo badanna waa la qabatay, howlana way jireen. Aragtidaa ma la qabtaa?
Maya. Anigu waxaan qabaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay wax badan la qabtay. Tusaale ahaan, sida aan la soconno, dabcan waxbaa ka qaldan yihiin, laakiin waxaa la dhahay Soomaaliya, waxaa la dhahay hala federaaleeyo. Beele iska soo horjeeda ayaa laga soo bilaaba Gaalkacyo ilaa xuduudda Soomaaliya.
Dagaal baa ka socda Gaalkacyo hadda.
One minute. Laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa xuduudda Kenya ayaa beele iska soo horjeeda oo aan political base aan lahayn, oo aqoon aan lahayn, oon elite wax uu sheega aan lahayn, oo aan xoolo lahayn ayaa lala tacaalayay. Oo 4-tii sano waxaa la sameeyey afar dowlaa la sameeyey. Marka waa midda suurto gelisa markaan in Soomaaliya la dhihi karaba dowladnimadii ayaa isu soo aruureysa. Marka taasi waxay aniga ila tahay in wax badan, waxay ila tahay wax badan in la qabtay dalkaana. Anigu anoo 15 sano ka maqnahay ayaan 2012-ka imid. Haddaana 12-ka 2012-kii intaan haddaan anigu aan joogi lahayn oo anoo jooga isbedelka aan u jeedo oo aanu Muqdisho ka dhici lahayn ugu yaraan, dabcan gobollo kaloon tegana waa jiraan. Hargeysa waa tegey, Boosaaso waa tegey, Garowe waa tegey, Gaalkacyo waa tegey, anoo arkaya haddaan isbedelkaas ou dhici lahayn ani xataa ma rumaysan lahayn. Marka waxaa la rabaa xaqiiqada inaan sheegno oo wixii waxbaa khald wax ma khaldan cid dhahaysa ma jirto, laakiin waxay tahay su-aashu waxay tahay: war hal tilaabo horema loo qaaday? Oo aniga waxaan ahaa, yani marka laga xisaabtaya adduunyada waxaa jira, waxaa laga jira hierarchical structure. Adduunyadu waa samaysan tahay. Dowladuhu qaar waxaa weya waxay ku jiraan waxa la dhaho waa super power, kadib waxaa ku xiga waxa la dhaho mataqaanaa major power, kadib waxaa jira global power, regional power, state caadiya. War anagu waxaan nahay fail state, dowlad fashilantaan nahay ama dowlad guul daraysataan nahay. Dowlad guul daraysata markaan nahay, cabirka anaga nagula cabirayo waxaa weeyaan recoveryga aan samaynayno. Hadda waxaan nahay from fail state to fragile state, waddan guul daraystay laakiin hadda rajo ka leh inuu soo kabmo oo xubnihiisa lug xagga laga soo qaadayo, gacan xagga laga soo qaadayo, dhig xagga laga soo qaadayo ayaa dib laysugu rakibaya oo laysgelinaya, waddankiibaa leysku aruurinaya. Marka waxay tahay markii aan rabno inaan ka hadalno xaqiiqada Somalia political process, anigu melihi waxbaa saxan, melihi wax kastaa saxan melihi, laakiin there is progress. Waxaa la samaynayaa horumaraa la samaynaya. Waxa aan sheegayna marka waxaan iska dhahayna ma aha, waa based on fact. Tusaale ahaan, maalin dhowda waxaan la sheekeysanay niman oo dhalinyaro oo ka shaqeeya financial managementiga oo wasaaradda maaliyadda. Waxay ii sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay inay for the markii ugu horeysay inay sameyso financial managementiga oo wasaaradda maaliyaddu ay leedahay meel qofka Soomaaliga hadduu doono hadda uu geli karo oo uu ka arki karo dhaqdhaqaaqa guud ahaan waxa ka socda maamulka maaliyadda ee dowladda oo Soomaaliya. Waxaa kaleeto meesha ku jirto very interested ah, Lacag waa sax, lacag dollar isticmaalnaa, laakiin lacag dollar markaan rabna inaan shilin Soomaali samayno, ma inta baxan aan iska daabacaynaa sida dhici jirtay 80-kii iyo afartii iyo shantii iyo lix iyo toddobadii? Markaasaa waxaa dhacaya inflation. Lacag lama daabici karo, mechanism lagu sameeya ma laha. Lacagta haddaad daabacdid, seed ku geynaysaa Marko, seed ku geynaysaa Baydhabo, seed ku gey Hegarow, seed ku geynaysaa Hargeysa, seed ku geynaysaa Burco, seed ku geynaysaa Boosaaso? Waxaa la rabaa marka aan ka hadlayn oo aan siyaasadda ku samaynayna articulation ama aan analyse garaynayn, lama rabo hebel iska dhici iyo heblo iska dhici lama rabo. Waxaa la rabaa let us to be realize where we are right now, xaggeen hadda joognaa iyo xaggeen u soconnaa. Marka the reality waxay tahay dalkani wuxuu ku jiraa wadamada siyaasadoodu siyaasadda ku guul dareystay, laakiin saas ay tahay marka loo fiiriyo 10 sano ka hor, waddankani wuxuu sameynayaa progress. Dadka Soomaaliyeed noloshooda iyo moralkooda iyo waxa la dhaho political aspiration oo dadka Soomaalidu wuxuu sameynaya rising up. Dadka Soomaaliya himbigooda iyo hiyigoodu kor u soo kacayaa, and that's the reality, laakiin wax kasta ma saxna.
Xildhibaan.
Waxaan codsanayaa in dad Soomaaliyeed, af Soomaali baynu ku hadlaynaa, horta dadka af Soomaaliya wax loogu sheego.
Intaas baan dhihi.
Taasaan codsan lahaa. Waa qodob. Yani af qalaad aqoonta miyaa baa la yidhaahdaa, mogtahay, ka iyagaa ugu fiican afafka, isagaanuna muxuu ahaa Ilaahayna siiyey, isaga aan ku soconno. Waa qodob. Qodobka labaad, dowladaha failure-ka noqday, dowladaha fashilmay oo Africa, dowlado badan baa fashilmay oo weliba annaga naga dambeeyey, maantana dhisan. Mithaal waxaa usoo qaadataa dowladda la yidhaahdo Ruwanda. 2004 iyo 1994-tii 1 milyan bay iska dileen, 1 milyan. Maantana dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan iyo ammaan ahaan iyo horumar ahaan iyo tacliin ahaan waxay ku jirtaa dowladaha Africa u horeysa.
Annaga ciidan noo soo dirtay.
Ya.
Annaga ciidan noo soo dirtay.
Annaga ciidan noo soo dirtay Ruwanda. Bal hadda fiiriya qoodhin iyo xeradii. Marka Ruwanda, annagu dadka Ruwandeyska, Soomaalidu ma ka hooseysaa? Ma daanyeeraa? Maya, maaha, waa hogaanka weeye, adeer. Waxaa ka mid a Sierra Leone oo dadka lug iyo gacan la goyn jiray, ninkii la ohan jiray Foday Sankoh, waa dowlad macnana maanta. Weliba annagu markaan burburay kabacdi wax badan bay burburtay iyada kabacdi haddana waa dowlad socota. Waxaa ka mid a dowladda la yidhaahdo Liberia oo Samuel Doe, waad ogtihiin waxaa ka dhacay Samuel Doe iyo beledii kii kaleeto la xukumayay, Charles Taylor. War annagu yaynu nahay marka? Annagu ma ka hooseynaa dadkaas? Kow, taas waa mid. Anugu hadda wiilkii yaraayo ooyahayey baan baahay. Barwaaqada doctoorku sheegayo waa nasiib daro inaynu caawa ka hadalno waxbaa la qabtay. Waa nasiib daro, aad iyo aad bay nasiib daro u tahay. Waxaana jeclahay inaynu ka aadno si berri ama maantay wax u saxmaan. Waa inaadan inkirin shala wixii dhacay. Haddaa inkirtid shala wixii dhacay oo dabooshid, berri maantana sidii oo kale waxaa weeye ratigii shiidahayey sisinta oo indhaha bahalka laga xidhayay baad noqonaysaa. Eeg, anigu Xamar 12-kii, 2012-kii dadka sharaxnaa baan ku jira. Hal bil baan hotel deganaa, kabacdina guri baan degay. 40-ka qoysoo igu wareegsan waktigaa iyada ah qado iyo quraac iyo cashay cuni jireen. Maantana waxaan ogahay, anaa ku wareegay xaafadda, waxaan ogahay dadaan helin saddexda aqoolada, saddexdii jeeroo wax la cuni jireen aan midna wax cunin. Ma garatay? Yani dhaqaalu meeshu marayo Xamar dad baa gaajo beerka ku haya ama u dhinta ama yani effectiga gaajada u dhinta. Maqlaysaa warkayga? Sidaasna ma aysan ahayn. Jid walba waa xiran yahay, meel la mara ma leh, haddana qaraxi maalin walba waa dhacaya. Maxay tahay yani doqonnimada noocaasi? Maxay tahay? Waxa weeye amnigii baa xumaaday, dhaqaalihii baa xumaaday, isu socodkii baa xumaaday. Waddankaa dhan oo intaa la eg diyaarad hawe maahane dhul lama mari karo oo bad lama mari karo. Maxay tahay waxaas? Waa mushkilo, musiiba hadi.
Kaliya doctorka waxaan rabay Horta topic inayna ka baxno, baarlamaan aynu joogto marka markaan aadno meelaha dhaadheer waas.
Kelmadda. Haye.
Waa inaan mar fariin u farno baarlamaanka, yani saaxiibkeen nagala jooga. Waa runtiis, runtii xoogaal waaye ninkii yiri 12-kii iyo hadda la barwaaqaysan yahay. Wax reality u dhow inaan hadda la barwaaqaysan qofka sheegay, dadka Soomaalidana waa ogi. 12-kii markii doorashadu dhacaysay, dowladda ka horeysa, habeen baa Xamar doorasho lagu qabtay, School Blues lagu qabtay. Haddana waan arkaynay darhad waxa dhacay, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa markasta la xisaabtan la'aan dhinaca baarlamaanka ka imaanaysa oo cidda ka mas'uulka aan lagula xisaabtamayn. Waa sax, marka maamul laga hadlayo waa in qofna lagu dallacsiiyo wuxuu qabto, Qofna lagu ciqaabo wuxuu khalday. Labadaa haddii la waayo, maamul maba jirayo. Absolutely, dunida kuma jirta waxaas. Waa haddii kan wax xadayna aan la qabanayn, dee kan shaqay waayana aan lala xisaabtamayn, maxaa wax loo qabanaya? Kan kalena maxuu isu dhibaya? Baarlamaanka hadda noo joogay ee baarlamaanka ka horreeyey, in badanna ay ku jiraan macal guddoomiyaha hadda, xataa laftarkiisu waa MP ilaa hadda guddoomiye la warbaa, waxay diideen fayfor dadka Soomaalida labada ilaa ay haystaan Muqdisho ku taalla dekedda airportka, kumanaan kuna qof ka shaqa jira Soomaaliya. Dowladda hadda joogtaa waxay u dhiibtay shirkadaha ajnabiga ay 25 sano iyo 15 sano. Waan joogna, waan maqlaynay, 6000 ama 7000 oo qof oo shaqaale ah ayaa ku noolaa dekedda intaan loo dhiibin shirkadda ajnabiga. Tobanaan kun oo gaadiid oo iska dad danyar leeyihin way ku noolaayeen, way ka xamaali jireen. Dowladdani waxay u dhiibtay shirkadda ajnabiga dekedana, dekedda waa uun inteedii, wax lagu siyaadiyey ma laha, wax laga qabta ma jirto. Adduunyadana qofku markuu madaxtinimo raadinayo wuxuu ku tartamaa shaqa la'aanta nolol diriro, bal iska dhaaf inuu dad shaqo haystay shaqo dhumiyaan. Marka horumar iska daayay, dadka Soomaalida 12-ka waxay haysteen oo ay dowladdan dowladda ka horeysa ka haysteen ayay ku waayeen dowladdan. Marka waxayna kula waayeen inaan la xisaabtamin madaxda ama fulinta. Baarlamaanka wuxuu u dhisan yahay labada hay'adood oo kale inuu la xisaabtamo. Taasaa la waayey. Dabeetana qolada madaxtooye joogta waxay iska samayn jirtay, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka iyagu isku dhow yihiin madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay olag ahaayeen, waa lama fiiri jirin shacabkan dhibaatada qabo. Laba yani waxaan xusuustaa oon joognay kumanaan kun oo arday ah oo iskoollo u socoto, inta laamiga lagu qabto, nabad sugidda qabato, la fadhiisanayo, tiifiyadu imaanayo, la sawirayo dad yani qaar kor la xiray, canuga ardayga ahaa la leeyahay waa inuu lacag dhiibaan baa uu iska xirad maxkamad. Waxaasoo dhan waxaa cadaalad la'aanta meesha ka jirtay. Marka muhiimaddu waxay tahay oo marka la sheegaya baarlamaanka wuu ku khaldami karaya qof cusub oo noo keeno, dadku malaa'ig maaha, laakiin waa noo tijaabsanta madax hadda jirta, haddii guddoomiye baarlamaan tahay, haddii madaxweyne tahay. Marka hadduu nagu soo celiyo, shacabka waxa u taalla, gaar ahaan ergadii wax soo dooratay, in ergadii ay kala noqdaan kalsoonida xildhibaan kasta waxaad ku lug yeeshay inuu nagu soo celiyo nimanka sidaa halka gaarsiiya waddanka. Anugu intaasaan dhihi lahaa, anuu topic ku celina dooda.
Aada mahadsanta. Dad badanaa na sugaya. Professor, waxaan u malaynayaa aragti ahaan waa ku kala duwan tihiin hanaanka adigu dowladdii 4ta sannadood waxqabadkeedii iyo howlaheedii iyo waxa fiicnaaya la qabtaba waad ka sheekaysay, aragti ahaanna waa lagu kala duwan yahay. Dabcan arrintan kale soo korortay, eedaha qaarkood, tan nabad sugid inay dadka meel ku xerato iyo oo dadka la qabto iyo waxaas, waa ilaa hadda unugu cadeymaheeda kuleba.
1000 qof oo meel barxad fadhida.
Ilaa hadda haye.
Horta Horta mabda'iyan dowladnimo waa isla xisaabtan, taas qofnayna ka shakin.
Kelmadaada ugu dambeysa.
Dowladnimo waa isla xisaabtan, dowladnimo waa isla xisaabtan, dowladnimo waa isla xisaabtan. Laakiin waxaa la rabaa dhinaca kale, marka laga hadlaayo xaalad laga hadlaayo, waa inaan laga firin hal dhinac, laga fiiriya labada dhinac. Yacni waxay tahay, war maxaa noo qabsoomay, maxaase noo qabsoomi waayey? Markaasaa waxaa la dhihi karaa intaas waa noo qabsoontay, alle mahadiis, intaas aan ku darno. Maxaa noo qabsoomi waaye? Kow, laba, saddexaa qabsoomi weyse. Maxay u qabsoomi waayeen? Kow, laba, saddex ayaa culeyskaasaa hor yimid. Maxaa xal u ah? Kow, laba, saddex horta la rabaa, yani si logic ah oo macnaha caqli ah loo baahanya. Macnaha haddaan logic iyo waxaan sheeg sheegas dhaaf, ardadayda iyo anaa waxaas isticmaalna. Marka macnaha waxaan ka wadaa, macnaha dadku inay ahaadaan dad oo xaqiiqada ka hadli kara, oo haddii wax qaldameenna sheeg, haddii wax la qabto wanaag la qabtana sheeg. Mar kastaba macnaha inaanu qarna maha keliya dhinaca madow keliya inaan egna macnaheeda maaha, waa inaan ku darnaa dhinaca cadna aan ku darnaa iyo wixii qofka haddii wax qabsoomi waayeen waa in la sheegaa sababay u qabsoomi waayeen. Haddii la helo sababay u qabsoomi waayeen, sabab waa in xal loo helaa haddana. Saasaan
Halka waa u imaan doonaa, dad badanaa nala jooga. Haye, waxaan siinayaa Timajala. Haye, su-aal microfonka. Haye, waa ka microfonka. Su'aalahaanu boobsiinaynaa maadaama dad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Bahda TV-ga Universal iyo martida sharafka leh iyo dadweynaha yani maaragtay halkan fadhiyaba waa salaamahayaa, iyo adduunka intana fiirsanaysa. Horta anigu waxaan u arkaa hal su-aal, laba su-aalood waxaan weydiinayaa ninka la yidhaahdo Zakariye. Wax yaroo yacni maaragtay hadal ahna waxaan dhihi lahaa professorka Iyo Soomaalida. Professorkan ku hormaraya, horta waxaana haysta oo Soomaaliya dhexdeeda ka jira waa inta haddeer qolkan ku kooban. Professorku haddeer annagoo indhaha iyagu shan yihiin ayuu wuxuuna gelinayaa in barwaaqana soo socoto, waxna qabyo ka yihiin. Waxaanan isleeyahay 4ta sano wixii soo dhacay iyo wuxuu ka turjumayaa waxa soo socda qorshaysan. Waxaan ognahay musharaxiinta qaarkood inay leeyihiin waxbaa qabyo naga ah ee qabyadaas aan dhammaystirno. Waxaan ognahay in yacni maaragtay wixii qofkii wax qabyeeya ama hawl loo dirsaday qaban waaya inuu ciqaab mudan yahay mooyaane inaanu abaalmarin mudnayn. Maanta professorku wuxuu naga gadahayaa oo hadda intaydan dhagaha ku shubahayaa in 2016 lagu sheegay doorashadii hadda soo dhacday, 2016, 2020-ka doorasho axsaabeed iyo xisbi wax u dhow lama arko. Hadda afkiisaan ka maqlayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa sidaas 4tii sano ku dhaqmayay oo sidaas hadda raba inay dal ku hogaamiyaan oo sidaas yacni wakiilka iyo aqoon-yahanka iyo jaamacadaha inta xildhibaana ka soo gurteen haddeer meel fariisiiyey, hadday soo laabtaan wallaahi baan waddankaas la isugu imaanayn iyo bilaahi. Waa ogaan doontiin hadalkaygaas. Waxaa weeye xaqiiqada inaan ka run sheegnaa fiican.
Su-aalahaaga.
Waxaan rabaa xildhibaanka Sakariye Xaaji oo aan bahwadaagnahay, maanta waxaan arkaynaa nin murashaxa oo madaxweyne raba oo hawshii ra-iisul wasaaraha kambeyn ku gelaya oo leh shaqaan abuuraya, oo leh dib heshiisiinaan ka shaqaynaya, oo leh halkaa xiriirka caalamigan maaragta isku xirahaya. Kambeynkii shaqadii ra-iisul wasaaruhu haddeer kambeyn ku gelaya. Dastuurku ma u ogol yahay madaxweyne inuu yacni hawshaas faraha la galo, mise dastuurku wuxuu qeexayaa shaqada uu leeyahay madaxweynuhu? Mase laga yaabaa baarlamaanku inay dadku waxa ay brograamka ay baarlamaanka ka horjeedinayaan in la qiimeeyo oo baarlamaanku uu yidhaahdo qofkan wax uu horta ka hadlayo haddeeruuba xoog ku jiraaye, beritoole marka xafiiska loo xalaaleeyo xaggee uu ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanku uu aadaya? Midda labaad, baarlamaankani ma laga yaabaa inuu hadalka professorka inta qaato 2028-ka in hawshana lagu gaarsiiyo nidaamka axsaabta? Haddeerba waxaan ognahay in la leeyahay xildhibaanka xisbigan gal iyo xisbigaas noqo, oo la rabo in baarlamaanka dhexdiisa xisbiya laga sameeyee. Baarlamaanku ma laga yaabaa inay inta iyaguna sidii kuwii hore seexdaan 2028-na lala gaarsiiyo, mise waa ka dhiidhinaysaan maanta adaa dhex fadhiye?
Aadaa umahadsantahay.
Wax xalaalah oo deg deg ah. Annagu 2028 iska daaya, 2018-ka waxaan rabnaa inay doorasho dhici karto, waana ka dhici kartaa. Aadaa umahadsantahay.
Aadaa umahadsantahay. Gabadhaan siinayna. Haye, su-aashaada. Haye, si dad badan aan u gaarsiino su-aalaha horaha loo galo. Alsalaam.
Magacayga waxaa la dhahaa Ifraax Cabdinuur Faarax. Universal TV aadaa ugu mahadsantihiin fursaddan qaaliga aana siiseen inaan ka hadalno wixii qalbigeega ku jira. Sidoo kale profesorada ku casuuman programku way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan saddex arrimood ka hadlo. Arrinta ugu horeysa waxaa waaye xoojinta ciidamada Soomaaliyeed oo walwal aada u tiro badan nagu haysa, arrimaha sixidda dastuurka iyo 2020 cod iyo qof sidii loo gaari lahaa. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan weydiiyo Professor Sakariya xildhibaanka, maxaa idinka qorshaysan? Waxaad ogtihiin ciidamada Soomaaliyeed maanta inay dayacan yihiin, inay rafaadsan yihiin, Soomaaliyana ay haysato ciidamo runta markii laga hadlo ku filan haddii iyaga la tayeeyo oo awood la siiyo. Waxaan ogsoonahay dhacdooyinka ugu tirada badan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda ah ka dhaca ee ay geystaaneen ciidamada shisheeye ee doolaalada noogu yimaaday.
In ay ka dhibaato badan tahay dhacdooyinka kale ee annaga dhexdeena naga dhaca, isla mar ahaantaasna aan haysano ciidamo aada u tiro badan. Haddii iyaga la tayeeyo oo la awood siiyo oo lagu talagalo sidii iyaga lagu haqabtiri lahaa baahidoodana, si daacada dalkooda ugu adeegi lahaa, maxaa inay ka qorshaysan? Su-aashayda labaad waxaa waaye, saddex jeeraan waxaan usoo jeeday joogay review lagu sameynayo constitutionkeena oo weli aan moodo in uusan xataa zero draft ahayn. Marka aan runta ka hadlo, from A to Z aan akhriyey, saddex jeerna aan usoo fadhiyey in review lagu sameeyey, welina wax lagu soo siyaadiyay aan arkin, halka qodobada qaarkood ayba aada isugu soo laalaabanayaan, aada moodid inay isku awood yihiin qodobka 90aad iyo qodobka 100aad haddaad fiiriso. Baarlamaankiina cusub waxaa u taala shaqo aada u tiro badan, waxaa u taala in ay zero scratch wax kasoo bilaabaan, to be honest. Su-aashayda saddexaad waxaa waaye, waxaan ogsoonahay 2020 inay ka hartay 4 sano. Awoodayadii iyo codkaygii iyo kalsoonidayadii iyo sidoo kaleeto wax kasta oo rabitaankayaga aan bushimihiina iyo codkiina iyo carabkiina ku jiraa idinkaa haysta. Haddaba maxaa inay ka qorshaysan in aad 2020 aada gaarsiisaan cod iyo qof si loo helo hogaamiye daacada dalkan iyo dadkanna wax u qabta, lana soo tijaabiyey oo la ogsoon yahay inuu wax qaban karo? Lasoo tijaabiyey marka aan leeyahay, ma aha inuu siyaasad kaliya kusoo jiri jiray. Waxaan ka wadaa macnaha qofkaas inuu yahay qof dadkiisa saameyn ku leh, influence ku leh.
Aadaa umahadsan tahay. Saddexdaada su-aal ba waa fahamnay. Dadkaa dambaan siin doonaa. Suldaankaan siinaynaa. Suldaan, su-aashaada hore u abaar adoo aada u mahadsan, si fursado badan dadku helaan su-aalahan badejinayna.
Su-aashayda waa dabamarsanaa. Kow, wax yar orah inaan dhaha rabaa. Profesoorka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, horta hadda waxaan difaacaynaa qarannimo. Wuxuu ka mid yahay xisbiga madaxweynaha ee PDP maan lahaa Daaman Jadiid. Ma aha inaad difaacdo dowladdan hadda ee meesha maamulaysa. Waxay leedahay waxaan ka bilaabnay zero. Waqtigii dowladda ku meel gaarka ah ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo dhiibay wax walbo. Ciidanaa lagu wareejiyey, bangiyaa lagu wareejiyey, dekedaa lagu wareejiyey, elbooraa lagu wareejiyey. Wax zero ay ka bilaab, inkastoo dowladda ay lahayn saxiix loola dhaqmi jiray sida maamul goboleed xagga safaaradaha adduunka. Jaaniska ay heshay dowladdan, hadday heli lahayd dowladda ku-meel gaarka, waxaan qabaa in wax badan la qaban lahaa.
Su-aashaada.
Wax garashaa jirtee wax lama qaban waayin. Saddex ra-iisul wasaare yaa la marayaa oo la rido, afar taliye booliis, afar taliye nabad sugid, afar taliye military. Waan dareemi karnaa meesha qaladka ka jiro. Marka hadda baarlamaanka jira tan uu leeyahay maaliyadda yaa control loo sameeyey, data laga controlo. Brofesoorka, maaliyad xaggee jirtaa? Mishaar maba qaataanba ciidanka. Baarlamaankiina sanad mishaar ma qaadan. Horta lacagta in la arkaa fiican. Midda kale, muxuu ahaa, qofka hadduu wax ku fashilmo inuu qirtaa fiican. Weli inuu soo taagan yahay uu leeyahay hallii doorto. Waxaan message u dirayaa anigoo qabiira, dhinac ismadana ka mid ah, dhinacna sarkaal hore oo boliis ahaa, dhinacna siyaasadda ku dhex jira, wax badan la socda.
Intaadan intaadan message-kaaga Daran.
Ha.
Waxaan jeclaan lahaa aragtida waa sax weeye, waa nidaam dimuqraadi iyo qofku inuu aragtidiisa dhiibto, laakiin waxaan jeclaan lahayn su-aalahaaga inaad abaarto.
Su-aashayda in wax yar cawl ha igu kala goynin.
Fariinta hadde fariinta waa barnaamij aan isku weydaarsanayna aragti, fariimuhu kuma jiraan.
Xagga
Marka waxaan jeclaan lahaa su-aalaha ku jira aragti baa ku jirta, aragtida waa jeedisay, su-aashaada sii gudbi.
Maya, aniga taan ka hadlayo waa badbaadada waddanka. Taan meesha u imaaday badbaadada waddanka. Aniga waxaan hadda jiraa da 60, hadday u badato waxaa ii hartay qaraxyo iyo wax walba noo sii dheer yihiin 30 sanoo kaloo aan noolaan karaa, waa 10,000 oo habeen. Laakiin waddankan in la badbaadiyo iyo jiilkan nala fadhiyo wakhtigooda, annaga waxaan soo qasi karno waa soo qasnay. 4 sanaa naga khasaartay. Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in qof danta iyo dalka ku jirto oo waddankan badbaadin kara la helo.
Aadaa umahadsan tahay, aad iyo aadaa umahadsan tahay. Haye, ninkaa odagaa oo dambe, haye. Waa ku siin doonaa. Haye, adiga su-aashaada haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad mahadsantihiin Universal oo mar kasta ka shaqeeya inay bulshadu ra'yigooda soo gudbiyaan.
Anigu waxaan qabaa dhowr su-aalood iyo hal message aan diri doono, insha Allah.
Messageka waa noogu kaadinaya su-aashaada.
Waxaan qabaa xildhibaanada oo xildhibaan oo $1 milyan ama $2 milyan ku soo baxay.
Laakiin caddayn looma hayo. Wixii aan caddayn loo helin inaan ka gudubnaan jecelnahay.
Xildhibaan calaa kulli xaal Xildhibaan calaa kulli xaal.
Caddayn looma hayo. Su-aashaada adoo toos u abaara, aada u mahadsan.
Su-aasheedu waxay tahay, xildhibaan oo musuq maasuq lagu keenay oo maxay tay la og yahay in dana siyaasadeed laga leeyahay, dalkan muxuu u qaban karaa? Waa mideeda koowaad. Xildhibaano ayaku maxay atay boob iyo dadkii sharafta lahay iyadoo laga cararayo oo bulshadu ay rabtay ergadii saxda ahaa laga marin habaabiyey oo haddana salaad jimco iyadoo lagu jiro la doortay, muxuu soo kordhi karaa?
Labadaa su-aal waa mahadsan tahay.
Waxaa kaloo hal midaan ku darsanay
Laba su-aal, laba su-aal, aada mahadsan tahay. Laba su-aalaan ku siinayna, aada waas dad badan aa jooga, labaan ku siinayna.
Hal su-aal, hal su-aal, hal xab bisaan ku darsanaya.
Haye.
Profesorka waxaan leeyahay, dowladdan fashilkeeda u weyn wuxuu ka bilowday oo aan ku haynaa bangi oo dowladdu dhexe ay leedahay oo lacag laga baxsaday oo haddana aan loo haynin dadkii aan laga qancin oo la dhihin sidaasay wax u dhaceen. Marka waxaan leenahay dowladdan waa fashilantay.
Aadaa umahadsan tahay. Haye, xildhibaan Sakariye, su-aalihii dadku ku weydiiyeen, adoo aada umahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muxuu ahaa, waa isku dayahayaa, laakiin anigu xal ma hayo sixri ah. Tamajilic su-aaluhu i weydiiyey, barlamaanku waxaan qabaa sida hadayta aan u sharxay in ay ku jiraan dad badan oo waxgarad ah oo xilkas ah oo aaminsan in dowladda Soomaaliyeed la helo. Waxaa kaloo ku jira dad lacag doonaya oo u haysta bahashu inay tahay, muxuu ahaa, kamyasir kamyabic siyaasaddaba intaa u haysta. Waxaan qabaa laakiin qof kasta oo ka mida barlamaanka waa og yahay waxa san iyo waxa xun. Waxaanu rajaynaynaa oo ku dadaali doonaa wixii hore usoo dhacay oo kharibnaa inaysan dhicin. Waxaan rajaynaynaa inaanu dastuurka ama xeerka waxa ka khaldan laga saxo. Waxaan rajaynaynaa horta waxa ugu horeysa hadda shaqada nalo ka rabaa waxa weeye hoggaanka ama guddoonka barlamaanka, hoggaan hagaagsan oo wadi kara saanu kusoo saari lahayn. Imtixaanka koowaad kaa weeye. Haddii kaasi hagaago, waxaa ku xigta hoggaankii guud oo dalka oo madaxweynihii ah. Madaxweynaha soo socda waxaa la rabaa sifaadkan soo socda inuu leeyahay. Waa mare horta waxa qoran, Soomaalidu waxay tidhaahdaa war magaalo warqadaas ku yaalaa. Dadka waxaa ka dhexeeya waxa qoran, wax kaloo ka dhexeeya ma jiraan. Waxaa qoran in la raacaa la rabaa. Soomaalidu kuma fiicna xeerarka u qoran inay raacdo. Matalan hadda xeerkii kacaanka u qoraa wuxuu ahaa xeer xariira, laakiin lama raaci jirin. Kuwii ka dambeeyey sidoo kale, kuwii ka horreeyey sidoo kale. Adduunkana waxaa la raacaa waa xeerkaas. Xeerkaas baa dowlad asaaskeeda iyo waxa lagu dhaqa waa xeerka. Madaxweynaha xeerkan hadda yaalla shaqadiisu waxa weeye ugu weyn inuu ilaaliyo xeerka. Haddii uu ilaalin waayo, shaqadii ugu weyneyd oo loo idmaday buu gafay. Mushkiladda ugu weyn waxa weeye waxa ugu horeeya uu dembi ka galaana waa xeerka, soo maa? Marka in horta taa lagu qabsado midaad sheegaysay oo runa oo ah nin walbo tabeelahaas ku qoran, nimanka tabeelaha isku soo xayeysiiyey intooda badan waxyaalaha ay xayeysiinahayaan waxay u badan tahay wixii uusan madaxweynuhu shaqada ku lahayn ee golaha wasiiradu ay iska lahaayeen. Golaha wasiiradu, ra-iisul wasaaruhu waa guddoomiye, wasaaradaha shaqada iskale fulinta. Marka waxay qabaaneen mas-uuliyad gaara iyo mas-uuliyad guud oo golaha. Mas-uuliyadda gaarka waxa weeye wasiirka beeruhu beeraha dalku shaqo ku leeyahay mas-uuliyaddiisa ah. Siyaasadda beeraha waxay kala dhexaysaa golaha wasiirada, inay ka doodaan, golaha wasiiradu ansixiyaan, ra-iisul wasaaruhu guddoomiyo, saa weeye.
Laakiin xildhibaan, miyaan la dhihi karaynin maadaama musharaxu uu barnaamijkiisa siyaasadeed qeexayo, ra-iisul wasaaruhu barnaamijka siyaasaduu ku dhex jiraa, ilan isagaa keenaya shaqadii iyo manifestigiisuuna ku shaqeyn doonaa?
Maxaa diidaya inuu yidhaahdo nin waxaas qabanayaan keenaya ama shaqadaas qaban doona?
Maya, Nin waxaas qaban hayaan keenhaya miday ku taalla ma leh. Ee wuxuu leeyahay mid walbaaba ciidamadan dhisahayaa, dib u heshiisiin baan keenhayaa, lacagtaan soo badinahayaa, haddii Alla kuu ron yahay barwaaqaan shaarbada idiin darhayaa, waxaasuu leeyahay. Shaqadiisiina maaha. Oday halkaa fadhiya oo loogu talagalay dadka inuu kala muxuu ahaa, haddii madaxweynuhu galo maamulka waxaa dhacaysa in madaxweynuhu wuxuu dhex galay wuxuusan shaqo ku lahayn. Ninka maamulka dhex galaa dadka qaarna waa waxbay ka sheeganayaan. Madaxweynaha in wax xariir weeye, in halkaasuu noo fadhiyaa oday weeye. Madaxweyneyaasha kale markay shirayaan uu calanku difaacaya, calankiibuu haynahayaa, ciidamada wuu la soconahayaayo, safiirada iyo wixii lamida waxyaalaha tashriifaadka ah ayuu iska leeyahay. Laakiin maamulka ciidamada waxaa iskale wasaaradda difaaca iyo golaha wasiirada iskale. Marka haddeer baa laga habowsan yahay jidkii, waa runtiis Timajele, inaanu horta jidka kusoo celino qolyahan tabeelayaasha. Anu waa diiday inaan tabeelo isku soo qoro, waana kuu sheego waxaan ka baqaya inaan Coca-Cola noqdo ama saabuunti bayl noqdo haddaan tabeelo isku soo qoro, moogtahay. Ayaga waa toosinaynaa, laakiin waxa ugu weyn oo hadda aan rabnaa inaan samayno, haddii Alla idmo, barlamaankuna heshiis ku yahay, hoggaan guddoonka barlamaanka oo guddoomiyaha iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeed kow ka yihiin inaanu horta saxno. Siduu sheegahayey oo runtiisa walaalkeen Cawil Daahir, guddoomiye aan ku milmayn xukuumadda inuu la xisaabtamaa la rabaa oo isagoo barlamaankiisa wata inaanu raadino guddoomiye saxa dowladdu waxaa laga saxayaa maadaama aanan xisbiye mucaarada lahayn barlamaanka weeye.
Arrinta kale oo nad guddoomiyaha keliya, inta badan Soomaalidu waxay ka cabtaan marka baarlamaan Soomaaliyeed lasoo dhiso, xubnihii baarlamaanka Soomaaliyeed ka tirsanaa ee xildhibaanada ahaa ee shaqada loogu talagalay ayaa ra-iisul wasaarihii waddanka yimid golaha wasiirada kusoo darsanaya. Markaasaad waxaa arkaysaa wasiir xildhibaana, hadhowna markii la xisaabtan yimaado waxaa laleeyahay xildhibaanada meesha ku jira adigu afar baa lagu xil saaray. Hadhow waxaa imaanaysa 80 xildhibaan oo fikirka diideysa. Marka in la kala sooco xildhibaanka iyo golaha wasiirada, in la kala sooco waa waxa ugu dhibaatooyinka ugu badan oo hadda la sheegaa, waa dowladdii iyo hay-addii sharci dejinta oo isdhex galay.
Halka mar oo arrintu saas ahayd waxay ahayd dowladdii Carto anugu aan ku jiray. Waxaa weeye haddaad xildhibaan tahay wasiir ma noqon kartid, haddaad noqotid way iska casilaysaa. Anugu anoo xildhibaana yaa wasiirka warfaafinta layga dhigay, way iska casilay. Laannu waxaa keenaya waxa weeye waxaa laga baqayaa iska horimaad waxyaalaha maxaa la yidhaahdaa afkeena interest maxaa lagu dhihi jiray? Maya, danaha iska hor imanaya. Waxa weeye barlamaankii oo la rabay inuu la xisaabtamo dowladda, markuu isagu xukuumaddii noqdo ama dowladdii noqdo, haddee danihiibaa isdhexgelahaya. Ninkii la rabay in lala xisaabtamaaba noqdayba ninkii lala xisaabtami lahaa, kii wax la xisaabtami lahaana isagii buu noqday. Halkaa marka
Baarlamaankan cusubi ma ku talinaysaan in xildhibaanadu ku ekaadaan?
Anugu shaksiyan waa qabaa, laakiin dad badan oo aan qabin baa jira. Waxyaalaha hadda nimanka madaxweyneyaasha doonayo lagula xisaabtamayo oo lagula loobigaraynayo lacagta keliya maana, waxaa ka mid ah aniga may siinaysaa wasiir, reerkayga meeqa wasiir baad siinaysaa, wasiir ku-xigeenkeedna siinaysaa, safiirkeedna siinaysaa. Xisaabtankaas waa ku jiraa, wuxuu ku jiraa muxuu ahaa waxyaalaha laysku dooranayo ama lagu maaragtay gorgortamayo ayuu ku jiraa. Halkaa markay gaarto waa meeshii yani khalaas waa dhamaatay, waa bahashi kharibanta. Marka waxaan rajaynaynaa waxaasoo dhanna waxaa controli kara xeerhoosaad barlamaanku samaysto iyo guddoon adag oo dhaqanka laga rabo barlamaanka iyo xilka laga rabo ku haga. Ma maqlaysaa?
Su'aalaha
Su-aashaas marka Timajilic saasay ahayd. Waxaa ku xigay su-aasha gabadha walaasheena oo ciidanka ayaad uga hadashay. Aad iyo aad baan kugu raacsanahay. Ciidan tiro badanna inuu joogo. Hadda markii masalan Xamar ka soo qaad, gobollada tag, gobol walba ciidan ciiddaa ka badan baa jooga, laakiin ciidan inta laisdhexgeliyey ciidan qaran laga dhigay maaha, ma tayaysna, dhaqaale lama siiyo, kii dhaawacma lama daaweeyo, kii dhinto waa neef baktiyey, ma hayaan maxaa la yidhaahdaa moraal ma hayaan. Waxaa xaqiiqo ah oo aan hoosta 10 jeer ka xaqiiqahaya, Soomaali Soomaali baa iska celin karta, Soomaali Soomaali baa la heshiin karta. Nin ajnabi ah
Oo gobolkan Geeska Africa annagaa dagaalyahanka waad ogtihiin, xoolo dhaqataana. Nimankaan haddana waardiyeynaya, 10 wiil baa qoryaha ka furata markii Kenya iyo la joogo. 10 wiil baa inta weerarta xero dhan bay xeradana ka qaxisaa, qoryahana ka furata. Nimankii baa waxaa la yidhahda waardiyeeyeen. Bal mushkiladda taagan adduunyada madaxa laga raray oo ninkiiba 1500 qaataa oo dollar. Dowladdan waxay garan weyday inay tiraahdo, awoodi weyday, war UNA iyo beesha caalamkoy, haysta lacagtiina, nimankaan naga kaxeeya. Haddii kale annagaa ammaanka iyaga suganayne, ciidamada mushaharka noo siiya oo lacagtaan aad nimankaan ku daldalaysaan. Marka nimankaan iyaga ah, anugu maalintii dhaweyd oo la isdhaarinayay niman safiiro u ah oo ciidamadan safiiradoodii aan arkay, waxaan idhi shaqada ugu horeysa aan idinka qaban doonaa waxa weeye dalkaan idinka eryaaya. Maqlaysaa? Dadkii dalka iska lahaana xilkoodaan u dhiibaya. Midda kale, taangiyaashaasi isaga dhex jiraan. Haddii Alla kuu ron yahay, ciyaalkeenna wey waxaa dhintaa labada dhinacba. Labada dhinacba waxaa dhimanaya waa Soomaali, ogaada. Waa dhiigbax, waa injineerka kii noqon lahaa, waa kii takhtarka noqon lahaa, waa kii haddii Alla ku ron yahay looyarka noqon lahaa. Marka dhiigbax baa nagu socda, haddana aynaan shaqaba ku lahayn, waayo ciddii wacyigaas gelin lahayd dadka oo dhihi lahayd waryaynaan, waa carruurteenni wey waxaan la dagaalamaynaa ama la dagaalamaya, soo maha? Dowladdu waxay leedahay awoodo badan. Dowlad kasta awoodda ugu fiican waa awoodda jilicsan. Annagu maba isticmaalaba awoodda jilicsan. Xataa reer baadiyaheena yaqaano waxay leeyihin Ilaahay 100 awoodood buu sameeyo, midda ugu xun waa hal midoo la yidhaha aan isku soo boodno. 99kii kale oo caqliga ahaa dowladdan isticmaali mayso. Argagixisada, magaciisiga, war saas maaha. Waxaa loo baahan yahay xal in la helo, bahashan xal in loo helo. Halkaa niman Ahlu Sunna baa ku oodan oo aan dowladda aysan isu gelin. Magaalooyinkii baa kala qaybsan oo lagu dagaalamaya. Ma leh, wallaahi baan ku dhaartay, maalintii dowladdan la dhisay baan inta mashruuc geeyey shan nin oo odayaala oo magaalada ganacsato ka ah oo wax badan xoogaala geeyey, baan barlamaanka, ra-iisul barlamaanka u geeyey Jawaari, oo waxaan ku idhi mashruucaas baa dib u heshiisiina. Mithaal waxaan usoo qaatay dowladda Sacuudiga 2003dii ilaa 2008dii, maalin walba qarax, maalin walba dil, maalin walba. Waxay samaysay strategy. Hal xabo baa ciidanka ah oo ah ciidamada sirta oo ogaanaya waxa dhaci kara. Inta kaleo dhan waa awoodda muxuu ahaa jilicsan ama quwa naacima waxa Carabiga lagu yidhaahdo, oo ay ka mid tahay meediyaho, ay ka mid tahay diintii in lagu xujaytamo, ay ka mid tahay qaraabadii wiilasha tan in la raadso oo waxyaalo badan lama yani dan looma gelin, meel baa la dhigay. Marka arrintaas ciidanku waa biyo kama dhibcaan, ciidanka amniga iyo ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed in la xoojiyo oo muxuu ahaa loo sameeyo, haddii Alla kuu run yahay, qorshe loo sameeyo.
Su-aalaha kale waa isku dhow yihiin, dib aan usoo noqonaynaa. Fursadahan bixinaa. Su-aashaada haye oo kusin doonaa. Qof kasta hal su-aalaan siinaynaa si dadka uga faa'idaystaan. Haye.
Shacabka Soomaaliyeed, bahda Universal, wasiirka, xildhibaanka iyo doctoorka. Xildhibaanka waxaan weydiinayaa, maadaama xildhibaanada ay wakiil ka yihiin shacabka, aragtiyaha shacabka wax ma ku cabiraan mise aragtiyahooda wax ku cabiraan?
Okay, waa mahadsantaa. Ninkaa odagaa su-aashiisa haye, su-aashaada.
Bismillaah. Caawa dhan waxaan isku haysanay alif wax male waa leeyahay. Bilaahi calaykum, ilaahan idinku dhaarshay, 2012-kii, 2016-ka, caawa saddexdan ragga waxay isku haystaan keliya profesorka waxaa lagu haystaa wax lama qaban iyo waa la qabtay. Master Zakariya, waxaan ku weydiihaa 2012-ka ilaahan kugu dhaarshay magaalada siday ahayd iyo maanta siday tahay iyo international community caalamka sida loo dhisay iyo ma arkano sidii micnaha ma arkano hay-adaha caalamka magaalada Muqdisho lagu soo jiheeyey iyo magaalada bilicdeeda baa caawa dhan la soo taagan tahay, waxba lama qaban. Gobolkan Banaadir iska daaya, Jamhuuriyadda kalka hore waxaa lagugu doorta halkana lagugu doorto xildhibaan. Haddana danta waxay qasabtay inaad tagtid halka geela lagu ilaalsho, 51 qofood oo macnaha reerka u tagtid, aad tirahdid halay doorto, si dadban halaygu doorto, lagugu soo doorto, ma xuma, waaba lagugu soo doorto mugta. Laakiin caawo dhan wax waa la qabtay ima la qaban. Bilaahi caleyga, ma is leedahay dowladdan hadeertaan haddii aad ku guulaysatid oo madaxweyne aad ka naqatid dalkan in adigana berita sida hadda eedeetamaysa in lagugu eedeeya adigana?
Su-aashaada waa mahadsantaa. Ninkaa kaloo odaga haye, haye, su-aashaada. Microfonka waa kaa dambeeya. Haye, su-aashaada.
Hal midan su-aal waxaan weydiinayaa, dhammaantoodaan weydiinayaa. Su-aasha way dhex taallaa, qofba sida uu arko. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullahi Cabdiraxmaan Axmed Cali Caruus. Su-aashan raba waxay tahay, Ma idinla tahay dhammaantiinba in macnaha waddanka oo ciidamo shisheeye joogaan, xaaladda ciidamada oo aan weli aan macnaha inay shacabkooda u adeegaan, inay madaxda u adeegaanba aan kala saarnayn, ma idinla tahay inay waxaas madaxda u sahashay inay iska sahalsadaan dadka, oo maadaama kacdoon aan lagu kici karin oo meel walba ay xiran tahay, ma idinla tahay arrinkaas?
Aadaa umahadsan tahay. Haye, haye, su-aashaada, haye.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Cala Yuusuf. Waa salaamayaa bahda Universal TV, sidoo kale waan salaamayaa xildhibaankii iyo labada aqoon-yahan. Su-aashan weydiinaya waxay tahay, sidaan ognahay baarlamaankii 12-ka waxaa soo doortay 135 oday, maantana waxaa soo doortay 51. Waxaan ognahay qarashaadka ku baxay xildhibaankii 12 ma hadda kuma bixin. 12 raggii qarashaadka hayar ku baxeenna waxba nooma qaban sidaan ognahay. Ma isleenahay xildhibaanka hadda ku yimid qarashka badan ee raba inuu soo celiyo qarashkiisa wax qaban karo? Su-aasha labadan weydiinaya waxaa waaye
Hal su-aal, waa mahadsan tahay. Ninkaa odaga, haye, su-aashaada waa ku siin doonaa. Haye, haye, haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore magacayga waxaa la yidhaha Cabdifatax Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay xisbiga Jamhuuriga Midnimada Soomaaliya, waxaan ahay wakiilka Puntland.
Su-aashaada.
Su-aasheeda aan weydiinaya, waxa aan weydiinaya waa profesorka. Professor, waxaa tiri 2028-da xataa ma dhici karto doorasho qof iyo cooda, lamana gaari karo. Taasu maanta waxay niyad jab ku riday dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo joogto, mid kasta oo waxbaray, mid kastoo heyi lahaa. Haddeer kumanaan baa wax u diyaar garoobayaan codkaaga laajigiis inay magafe aadaan. Sidee baa dadka ku badbaadin karaysaa maadaama rajo xumo aad muujinayso adoo Profesorkii dalka?
Aada mahadsan. Haye. Ninkaa odaga, haye. Su-aalaha dhalinyaradu waa isku dhadhow yihiin marka, haye.
Cawil, waa ku salaamay. Universal waa mahad celinaa. Waxaan rabaa xildhibaanka Askari inaan hal su-aal weydiiyo. Waxaa soo dhow doorashadii, waxaa jira musharaxiin badan oo gaaraya ilaa 25 ilaa 30 ayay gaarayaan. Marka ma laga yaabaa in ay xildhibaanada eegaan lacagta musharaxa siinayo ayagoon u fiirin maxay qaban karaan, muxuuse qaldi karaan?
Aada maasanta xildhibaan. Haye, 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 ha had yahay so haye, aragtidaada. Waa xildhibaan kamida xildhibaanada Galmudug, haye.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanka iyo labada professor iyo TV-ga Universal iyo dadka kasoo qeyb gala dood wadaagan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu su-aal ma qaba, laakiin waxaan qabaa sideedaba qoraxda caadku ma qarin karo. Way tii soo baxday. Wax lama qaban iyo waa la qabtay in lagu murmo wax laga fiican. Wax badanaa la qabtay. Waxyaabaha badan ee la qabtay ee koosgaraysa ee keentay in xukuumadda iyo xildhibaanada isku milmaan waxaa ka mas-uula xildhibaanada 275. Sababtu waxay tahay hadday yihiin xildhibaano sharaf leh oo fiican oo wax qabana, way ogaanahayeen meesha dhibaatada ay ka socoto, way ogaanahayeen waxa Soomaaliya ka socdo, way ogaanahayeen wixii loo soo doorto. In xukuumadda keligeed la eedeeyo ma ahan. Xildhibaanadii joogay iyo xukuumaddu labaduba dad isku mida waay. Dowladda waxaan leeyahay hadda jirta waa dowlad wax badan qabatay, wax badanna ka dhiman yihiin. Sababtu waxay tahay Soomaali haddaana waxaanba naqaanaa madaxweynihii jooga inaan cayno. Madaxweyne la faanay walaxuu qabta la leeyahay ma jirto. Shalay Sheekh Shariif markii la ridaayo waa la caayay, Soomaalida dhan way caayayeen, qof dhehaysa ma jirin wuxuu qabtay. Cabdallaahi Yuusuf waa la caayay, qof aan la caayayn laga soo bilaabo Siyaad Barre ma jirto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qofka ay madaxweynimo u doortaan hadduu qalad galay qaladkiisa lagu qaado, hana la xushmeeyo dadka mas-uulka eh oo la doortay. Xildhibaanada hadda jirana waxaan leeyahay oo hadda la doortay, shalay adinkaa geeya, maantay meesha joogto. Sababtu waxay tahay xukuumaddii la xisaabtami weyseen, xukuumaddii sax iyo qalad u kala sheegi weyseen, ayagiyaana la soo celiyo hadda jooga. Waxaan leeyahay dadaad mas-uul ka tihiin, dadaa idin soo doortay, maalinta qiyaamana waa laydinla xisaabtama. Qalad iyo saxna idinkaa kala keeni kartiin. Sababtu waxay tahay dadka shacabka iyo xukuumaddu isma arki karaan, isuma iman karaan, isuma tegi karaan. Dadka u dhexeeya oo la rabo inay wax ka qabtaana waa baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan leeyahay, adinkoo Ilaahay ka baqaa fiirina wixii la idiin doortay iyo kitaabkaad marteen, ninka aad isleedihiin dadka iyo dalka u anfaca in aad dooratiin, nin jeclaysigana layska dhaafo. Madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaarihii hore, baarlamaanka horena aan la gaarin. Wiilkan walaalka profesorkan waxaan leeyahay aadaad u mahadsan tahay aragtidaadaad ka hadashay. Sababtu waxay tahay meel kasta dagaala ka socda, Afgooye lama tegi karo, Say ila tahay wuxuu ka hadlo uu leeyahay markaas ma iman karto ciidanka Soomaaliya soon u tayaysnayn iyo dhibaatada jirto ka hadlay iyo say ula muuqato. Sababto waxay tahay waxay imaan karaan markay diilo ay socoto, waxqabad badan uu jiro, wax badan la qabtaa, waxaa imaan karto inaad darisid, sababto aqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey in aa ogaato wixii dhici doono in xoolaha nagala bedelay.
Aadaa umahadsan tahay, xildhibaan. Su-aashaada hayo, walaal.
Raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin, kasoo qaybgalayaasha iyo daawadayaasha dhammaantiin. Waxaan rabaa wax yaroo kooban inaan baarlamaanka u sheego.
Waxaan jeclaan lahaa su-aal.
Su-aal waaye.
Haye, su-aashaada.
Ma kala og yihiin ayaga baarlamaan ahaan shaqaalaha hadda jira waxay tira ahaan dhan yihiin 5000 oo qof. Xildhibaan kastana shan qof oo wasaarad kasta geystaa. Hadda ayaga laftirkooda waxaa laga yaabaa 54-ta iyo 275-ta qof walba inuu sii qorsheynayo inuu 10 qof kale sii geeyo. Ma og yihiin 5000 qof hadda qoran inay ka badin karaan shaqaalaha soo socda dowladda kale u shaqeyn doono, xukuumadda kale, tan ha ahaato ama tan cusub ha ahaato, dhaqaale inuu hoos usii dhacayo, qatooyada hadda la sheegayo ee kasii hoos marayso?
Aadaa umahadsan tahay. Haye, ninkaa odagaa, haye, su-aashaada.
Su-aashaydu waxaa weeye inaan weydiiyo xildhibaanka, caaw dhan la xisaabtan la-aan dhinaca xukuumadda laga hadlayaa. Xildhibaanada miyaan la xisaabtamayn xukuumadda, mase xukuumadda ayaa diidan inay xildhibaanada la xisaabtamaan?
Aadaa umahadsantahay. Waxaan qiyaasayaa aragtida dadka Soomaaliyeed way kala duwan tahay. Meelaha qaar eedda ku saabsan dowladdu dadka qaarkood waa diidan yihiin, waxay leeyihiin wax waa qaldan yihiin, laakiin wax waa la qabtay. Aragtidaasna dad badan oo hadda soo jeedayo xildhibaanada ka mid tahay, ragga wiilasha qaarkood ka mid yihiin, laakiin cilado waa jiri karaan sida ay qabaan. Maadaama aan barnaamijkaygu uu gabagabo joogo, dooda iyadana ku saabsan tahay baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda dhismay inuu noqdo baarlamaan aan ku dhex milmin dowladda, baarlamaan xuquuqdii sharciga hay'adda sharci waaye sharcigii dejiya, shaqooyinka laga reebay qabta, gaarsiiya waddankan heer. Maxaa yeele haddii baarlamaanku wanaagsan yahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa wanaagsanaanaya, maxaa yeele dadka sharcigaa kala celiya. Marka laakiin sharciga la baalmaro, waxba ma dhacaya. Macquul ma tahay Soomaaliya marxaladan in baarlamaankan hadda yimidi wadadii saxda ahayd intuu qaado dalka Soomaaliya marxaladan laga gudbiyo?
Horta ma aha inaan ku wareerno waxbaa la qabtay, waa la qabtay. Waxaan fiirinaa horta markaad waa inaad cabir heshaa. 2012 meeshaan joognay iyo 2016 meeshaan joogno iyo meeshaan u socno isweydiinayna mana waxbaa la qabtay, laakiin waxa la qabtay ma ka badan yihiin wixii 2020-kii qabsoonay baa macnihi. Waxbaa la qabtay, dowladdii hore waxbay qabtay, tii kasii horeysa waxbay qabtay, ibantii Cabdullahi Yusuf madaxtooyadii dowlad keentay iyadoon Siyaad Barre ka madaxweyne ka dambeeya uusan fadhi, dowlad kasta waxbay qabanaysa. Laakiin cabirka waa inuu ahaadaa dowladda hadda jirtay tii hore meeshii tii hore wax keentay tani ma ka dhaqaajisay mise dib ay u dhacday? Su-aashu waxay la tahay inaan lagu wareerin waa sidaas. Marka la yidhaahdo ayagaas la kumbargareeyo ama se la dhinac dhigo, waxay dibay u noqotay dowladdan, dibay u noqday, waayo waddooyinkan dhagax aalma jirin. Madaxweynihii hore waxaan ognahay Marka iyo Shabeellooyinka iyo asaa raaca jira oo ciidamada tegi jira marka shabaab bixina.
Laakiin dhinaca kale dada waxay qabaan xilligaas afar maamul goboleed ma dhisneen, hadda maamul goboleed madaxweynea yimid.
Maamul goboleed Yes.
51 waa la gaarsiiyey meelaha qaarkood. Hadda waad arkaysaa Sakariya wuxuu yiri dad arileeya iyo dad geeleyaha aniga soo doortay. Baarlamaanka hore 135 odayaa keenay. In marka ayada laftigeeda horumar la gaaray ayaa la dhihi karaa, lakin haddii wixii ay eed keliya noqdaan laftigeeda waxaa la rabaa qalad waa jiraa, laakiin waxaa la rabaa wixii wanaagsanaana in la sheego.
Taas kuma dhihin wax lama qabanti. Aniga waxaan leeyahay xaggeen joogna, xaggeysan joognaa. Haddii laga aadayo 51 baa la gaaro, hal qof baa laga tegey, wax dadkan wax u tara maaha taas. Taas qofka siyaasiga wax khuseeya waay. Laakiin ummadda Soomaalidu abni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan xaggee joogtay, haddase xaggee joogtaa marka laga hadlayo? Hadda airportkan sefen meesha qarax ka dhacay darada airportka bay dowladdii horena waxay ku guuleysatay inay habeenkii doorasho qabato, haddana maalintii Xamar la joogi la'ya. Wadooyinkan tana noogu sokeysay labada seed waa xiran yahay. Meelaha qaar korna shacabku ma maraba, wadooyinka qaar kor qof shacbi ma markarto, cidda loogu talagalay ma qan, qofaan xoog lahayn oon qor haysan ma mari karto. Waxaad ogtihiin mashaariic baa loo bedelay qofka. Waxa laleeyahay adiga hadda Soomaaliya ID baa lagu weydiinaya marka qof shacabta weli Adduunyada kama dhacan, kama dhacayso. Qofkan xero dowla markuu galayo ama xafiis galayo aqoonsi waa la weydiiya, laakiin wadada in lagu maro qofkan Soomaaliya inuu yahay waa ka muuqata. Inaad baarto xaqaad leedahay dad amni ka shaqeyso. Aydhikaaradaasna waa yani rag mas-uuliyiinta dowladda kamid a mashruuc ay iyagu samaysteen oo si dhaqaale loo helo unbaa loo yeelaya. Amni kuma soo siyaadin, waan aragnaa waa qaraxdu dhacayaan. Inta baawur qarxaysay, baawurka markuu wax kasta ay dhammaadaan taargada waa la helaa. Weli gaari la helay qofkii lahaa taargadii inta la fiiriyey dowladdu ay soo qabatay, gaarigan qofkaas ama dekada kasoo baxshay ama qofkaasaa laga sii gada, ma hayno annaga. Qoftaysa way sheegi kartaa. Si taarga loo helana lacag badanaa dadka gaadiid kale laga qaadaa. Halkan markaad ka dhaqaado Afgooye tagto amaad Balcadaada tagto, waxaa lagaa rabaa federaalka aad sheegayso leedahay waxbaa la qabto dowlad goboleedaa la dhisay, waxaa lagaa rabaa inaad dhiibto lacag kale oo transmitraale la yidhaahdo dowlad goboleed kasta kaa rabta iyo taarga gaara. Marka haddii aad taas aad horumar u arkayso, wax kale waaye oo Afgooyana dowlad kale ka jirto, halkaana dowlad ka jirto, Balcadna dowlad kale ka jirto. Taas uma arko in la dhihi karo dowladdo hore looga gudbay oo faa'iido la gaara ay tahay. Of course federaalku waa sax, wax lagu heshiiyo ahaa, laakiin federaalki baa la dhisay iyadoon sharcigiisi la samey, dhaqaalihii sida loo qaybsaya lagama heshin. Waxaa soo hormaray fulintii iyo sharcigii ayaa fulintii soo hormartay. Cidda inay saxda ay ahaydna baarlamaanka ugu horreeya. Doodana caawa waxay ku saabsantay baarlamaanka ku saabsantay. Marka waxaan is leeyahay aan dooda halkaas geyna, wax ma qabto lama qaban.
Haye professor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markii waktigii sii dhammaalahay ay sii koolaatay, laakiin mar badan waa filaya qofku inuu qof wax ka sheego, laakiin uu mugdi mugdi inuu uga sheegaan sugaynay inuu TV oo live broadcaster ah oo baahin caalamiya inuu qof qof wuxuusan aan ka sheego waa wax igu cusub caawa. Caawan barta. Waxaan rabaa inaan mar kale aan ku soo celiyo arrinta ah 2028. Qorshaygu ma ahayn 2028 inaan ka dhigo case ama xaalad laga niqaash inaan ka dhiga ma ahayn, laakiin waxaan uga jeedaa mar kale aan u caddeeyo dadka, waxaa laga yaabaa inay si qaldan ii fahmeen. Waxaan u jeedaa asal ahaan doorasha markay dhacayso waa inay ka dhacdaa dhul nabadgelyo ah oo doortaha iyo la doortaha iyo barnaamijka la dooranayo ay xur yihiin, oo anigu aan halkan Xamarka bixi karo oo aan Qardho doorasho ka geli karo ayadoona anoon bustoolo wadan oon askari wadan oo caadi ah oo shacbi ah oo TV-gaan rabo, telefishinkaan rabo, jornalka rabo aan wax ka hadli karo, oo sida caadiga oo adduunyadu doorashada uga dhacdo inay dalkan ka dhacdo, taasaan ka wadaa. Marka haddii ay saas ay qaldan tahay oo dadka qaar ay jiraan iyagu laablakac iyo hiyigood uu kacsan yahay oo ay rabaan inay 2020-ka ama ay noqdaan oo wax saas ay noqdaan, anigu kuma jiro, lianu sano 50 waa dhaaf. Anigu waxaan ahay nin oo xaqiiqada akhriya oo siyaasadda, cilmiga siyaasadda bartay oo bulshada yaqaano oo istaraatiijistaan ah. Haddii adiga kula tahay inaan easy man aan ahay, taasi waa taas. Tan kale waxay tahay dowladnimada. Adduunyadu markay in muddaa soo kufkufaysay, aakhiritaanka waxay ku dhammaatay in la kala qaado awoodaha dowladda. Dowladnimada, baarlamaanku waa baarlamaan, hay-adda fulintu waa hay-adda fulinta, hay-adda cadaaladuna iyo garsoorkuna waa cadaalad. In laysku darana maaha, waana in la kala ilaaliyo. Dowladnimona markaasay ka bilaabataa, dowladnimo markaasay ka bilaabataa.
Baarlamaan waa inuu baarlamaankiisa
Baarlamaan waa inuu baarlamaan ahaadaa. Hadday isdhex galaan, mixed upku wuxuu keenayaa awooduhu inay isdhex galaan oo la arki waayo, waana taas midda hadda keenta dadweynuhu inay si saxa u arki waayaan xaqiiqatan waxa qaldan. Dabcan dadkeena waxay u baahan yihiin in idaacado saan oo kaleeto loogu qabto oo wax oo cilmiga siyaasadda iyo siyaasadda iyo dowladnimada iyo siday tahay waxay u baahan yihiin in loo dhigo. Waxaan rabaa inaan wax ka sheego arrimaha oo ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Arrimaha ciidamada, Soomaaliya inay ciidan yeelato marka hore waxaa ka horeeya siyaasad ahaan inay heshiiso, kadibna la qoro siyaasaddii ama istaraatiijiyaddii lagu dhisayay ciidamada. Dadkeenna waxaa weli wareer ku haya niman qoryo haysta. Niman qoryo haysta muhiim ma ah. Waxaa muhiim ah aragtida qarannimo iyo ciidanka sababtaad u dhisaysid ayaa muhiim ah inaad marka hore aragtideeda leedahay, ee inaad ciidan fara badan intay isu keento sidii aan ahaan jirna aad gaardisiiso oo taangiyaa lagu soo siiyey iyo aad soo kaxaysid ood meel isugu keento, wax macno ah ma laha. Ciidamadaadu waa inay ku cabiraadaan national interestigaaga ama ujeedada qaran ee aad leedahay, defensigaaga ama ciidankaagu strategically waxa loo dhisaayo, offensive miya sidii Kenya hore miya, Mase waa defensive oo waa difaac.
Iyo dhaqaalahaaga.
Iyo dhaqaalahaaga iyo man powerkaaga waa inay cad yihiin. Welina lama qorin. Sababta waxay tahay dhib guudaa jira oo Soomaaliya haysta, aragtida dowladnimada. Marka waxaan ka hadlayaa sida Soomaalida u taqaana kama hadlayo, ee waxaan ka hadlayaa dadka dowladnimada abuuray sida ay dowladnimada u yaqaanaan iyo sida nagala rabo. Taas annaga waa naga maqan tahay. Intaas keliya maaha, ma maqna keliya maaha, meeshii aragtida saxa geli lahayd aragti qaldan oo dowladnimo ayaa ku jirta, oo ay marka hore tahay qofka Soomaaliga ah hal abuurka. Marka dhibaatooyinkan haysta markay noqoto in si saxa looga hadlo, keliya ma aha baarlamaanka iyo waxyaabas maaha, waxaa maqan muuqaalka aragtida dowladnimada, qarannimadu waa maqan tahay. Marka dowladnimadeenu ma dhowa. Saas darteed waxaa la rabaa inaan inta aan wax ka baranayno, waxaan nahay socod barad, waa kufkufaynaa. Marka haddii aan kufno ama ilmahan hadduu kufo, waa in loo sacbea oo dhaho waa booday. Marka hadda waxaan nahay socod barad, dadkeennana siyaasadda waa baraynaa, qarankeenuna waa dhismaa, waxna waa qabanay. Qoraxdoo 6 saacane gacanta lama saari karo, laakiin ninka raba inuu saaro oo aan habeenyan maalin aan kala aqoonin, oon dhulka cirka aan kala garan karin, ahlan wasahlan, waa soo dhaweynaynaa.
Aadaa mahadsantahay aye xildhibaan.
Horta sideeda waxna waa ra'yi, waxna waa wax halkan yaala sida miiskaa loo arkayo. Dowlad waa la yaqaanaa. Dowladda waxaa laga rabaa inay isbitaal dhisto, inay iskool dhisto, inay jid dhisto, inay ammaan keento. Waxaasaa laga yaqaanaa. Annagu wax kale ma aanan sheegin, intaa midna lama hayo. Waxaa kaloo la hayaa wixii dadku lahaa, kuwii shaqaynaya inay gaajaysan yihiin. Ciidamadu hadda barlamaankii u dambeeyey 8 bilood lacag ma aysan qaadan. Ciidamadu lacag ma qaataan. Waryaha nagu qabsan kara taas? Mise way fiican tahay sidaas? Dad baa u haysta inay saas fiican tahay. Dee qofkii u haysta isagay jirtaa.
Ha, laakiin Ha, Ha, laakiin
Waa xaqiiqo jirta wey. Ii kaadi. Saro dad dhisteen, dadka shacbiga waa yimaadaan, bannaankii ka yimaadaan, waa dadaalaan, qaar waa ganacsato. Waxaa jira in laysku khalda maaha. Waxa dadku samaysteen iyo waxa dowladdu samaysay waa kala labo. Anuu sar waa dhisan karaa, ninkan ganacsadaha ahi, muxuu ahay, isbitaal private waa samaysan karaa. Dadku waa dadaalayaan oo noloshoodii bay la halgamayaan oo dadweynaha dadaal ka yimid weeye taasi. Laakiin annagu ma hayno iskool hebel dowladdaasaa dhistay, dowladdaa dhistay, jaamacad hebel dowlad baa dhistay, dariiq hebel dowlad baa maha lama hayo. Waxaa la hayaa dariiqyadii furaa inay xiran yihiin. Hadda Xamar laba dariiq baa ugu muhiimsan waxa la maro: dariiqaas furdada agteeda mara iyo midkaan Maka Mukarama. Kii furdada hadda waa xiran yahay, lama mari karo. Wuxuu ka xiran yahay Afisyooni elidiisa markaa tagtid.
Baarlamaankaa loo xiray shirarkiisa.
Maya, hadda barlamaan ma jiro. Waxay ahayd maalintii hal maalin baa lana dhaarinayay. War fiiri, weligiina iyo aliin maaragtay magaalo madaxa imanayso ama madaxi baxayso oo baabuurkii aan la ogolayn inuu socdo maalin ciida, ciidda hadda lasoo dhaafo, waad ogtihiin waxa dhacay. Arigii la soo gadahayo wixii lagu soo qaaday baa lalayahay. Maxay tahay biqida noocaas? Cadowga haddaad u baqdidna adaaba dhiirigeliyey mogta. Anugu haddaan magaalada joogo, magaalada dariiqyadeeda waa wada furi lahaa. Maqlaysaa? Mas-uuliyadda dowladday saaran tahay in waxaa la yidhaahdaa nin durbaan tunta ilaaq dalbay. Anugu haddaan hadda issoo sharaxo idhaahdo magaaladan waxaan ka noqonahayaa DC baan ka noqonahayaa, ama madaxweynaan rabaa ama xildhibaan baan rabaa, waa inaan horta akhriyaa xilalka layga rabo, inaan ka bixi kariyo inaan ka bixi karin. Dadka inaan lugooyo maaha. War xilka dadka iska leh. Qofkii raba inuu lacag qaato ama lacag helo ama ganacsado, dabakaayo ha furto, makhaayad ha furto, dukaan ha furto, laakiin dadka wixiisa u daayeen dadka ma ahan shaqada dowladdu. Waxaa tahay adeege ummadeed baa tahay. Xaqa aad u leedahay waa mushaharkaaga keliya inaad qaadatid. Ma maqlaysaa? Mushaharkaaga inaad qaadatid wey. Waxaan ka hadlaynaa marka waxa weeye horumarkii. War bal itusa horumarkeenu gaaray. Haddii kale wiilkii baan noqonaynaa ooyahayo ilaahu Soviet Unionka la sheegaya yaa igee yidhahda. Aynu marka ka hadalno mustaqbalka.
Aadaa umahadsantahay.
Hadday waxaasi mustaqbalkaan ka hadlay.
Aadaa umahadsantahay.
Aniga waxaan qabaa, raallahu Cawil, waxaan qabaa dadka sharaxan saddex nooc weeye, saddex khaanadood bay ku kala jiraan. Qolo waxaan u bixiyey idooro aan ku dayace.
Idooro waa ku dayacaya, lacagtaadan xadaya, waxba kugu soo kordhin maayo. Qolana waxaan u bixiyey idooro aan ku dile, kawbaanba kaaga siinaya haddaa idoorato. Qolo kale waxaan u bixiyey idooro aan ku daryeele. Waa yaryihiin qoladaas. Baarlamaanka waxaa laga rabaa idooro aan ku daryeele inay ummadda u dooraan ee aysan u doorin idooro aan ku dile iyo idooro aan ku dayace.
Aadaa umahadsan tahay, Xildhibaan Sakariye. Barnaamijku waa gabagabo. Dooda iyadana waxay ku saabsanayd arrinta baarlamaanka. Dowladdu waxay ka mid ahayd qaybaha barnaamijkaas aan kaga hadlayno. Sida badan dadka Soomaaliyeed xaqiiqada waa in mar kastaaba laga run sheego. Waxa hadda barnaamijyada loo qabanayana waxay ku salaysan yihiin mar walbaa dadka Soomaaliyeed inay xoogaal u noqdaan, danahooda iyo aayahooda ka hadlaan, mustaqbalka fog iyo waxa kusoo socda laga hadlo. Inta badan eeduhu way fiican yihiin, laakiin marka dowladnimada laga hadlayo eeduhu waxbay dumiyaan. Qof kasta oo Soomaaliya eedda wuu sheegaa, laakiin xalka ma raadiyo. Caawa aqoon-yahanaad tihiin, waxaad tihiin dad Soomaaliya xoogaal u ah siyaasadda Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda bilowga ka ah 2016, 2020, dowladdii dalkan maamuli lahayd, maxaad kula talinaysaa? Barnaamijka aan ku gabagabaynayna waxaan ku horeynayaa Cabdullahi Sheekh Xasan.
Waxaan kula talin lahaa maamaha jirto la yidhaahdo, ummad kasta waxay heshaa madaxa istahesho. Annagu ummad wax dooran karta min shacabka maanta cod ma leh, baarlamaankaa cod leh. Cidna istaheshaha noo soo doorto, waana u joognaa waxuu soo doorto, mana khaldamayo. Wixii dhacana way ogyihiin, cidda sharaxana way yaqaanaan. Marka dadkan cid istahesha inay soo doortaan baan kula talin lahaa. Waa mahadsanta.
Aye, professor.
Aniga baarlamaanka Soomaaliya marka hore waxaan ugu hambaleynayaa in aan samaysano baarlamaan cusub. Marka xiga baarlamaanka Soomaaliya waxaan ugu kula talinayaa inay ka soo baxaan mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran dalkooda iyo dadkooda, oo ah inay noqdaan sharciga waxay u qaabilsan inay sharci abuuraan waa leeyihiin. Sharci loo keenay oo dadweynaha oo dowladdu soo gudbisanay inay kontarolaan ay check up ku sameeyaan waa leeyihiin. Mid khaldan oo meel kale ka socda inay ka hortagaanna waa leeyihiin. Mas-uuliyad taariikhi ah ayaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta hortaalla. Dowladnimada Soomaaliya waxay ka bilaabataa oy ku dhammaataa baarlamaanka. Marka saas darteed jiilka soo socda si loo badbaadiyo oo aan dhibaatadan aan ku jirna uga baxno, baarlamaankaas waxaan kula talinaya inay noqdaan baarlamaan qaran. Wax yar waxaan ku darsanaya oo aan ku taageeraya arrintuu sheegay professorka uu sheegay. Dowladnimo marka laga hadlo waa abstract, wax la taaban kara ma ah. Laakiin dowladnimo waxaa laga rabaa, waa siduu sheegay, inay iskuul dhisto, inay isbitaal dhisto, inay waddo dhisto, inay biyo keento, inay koronto keento, inay amniga sugto. Laakiin su-aasha taalla waxay tahay, dowladdu waxaas maxay ku qabataa? Waxay ku qabataa canshuurta. Su-aal waxay tahay marka, dadweynaha Soomaaliyeed si dowladdu ugu shaqayso canshuurtii ma dhiibaan?
Haye.
Su-aashu waxay tahay, Waxaan anigu kama hadlaya tan ee waxaan ka hadlayaa qarannimo.
Haye.
Qarannimo waxay ku dhisan tahay waa canshuur. Dadweynuhu hadday canshuurta dhiibaan, waxay xaq u leeyihiin inay dowladda weydiistaan inay ka qayb qaataan meesha ay ku baxaysa canshuurta, ay dhahaan: "Dowloy, canshuurti waa tanaa, laakiin waxaan rabnaa waxaad ku qabanaysiin itus oo itaabsi inay ahaadaan loo baahan yahay." Ma ogoli in dadka inta canshuur laga qaado jaabka lagu rito sida la raba la yihahdo, sax ma aha. Dadweynuhu waa inay ka dagaalamaan.
Aada maasata, xildhibaan. Adigu baarlamaanka la talin maysid, laakiin maxaa jeclaan lahayd baarlamaanku inuu qabto?
Horta baarlamaanku waa wax walbaale oo waxaa sida dadka Soomaaliyeed hadda ay qaarna u difaacayaan muxuu ahaa howlo aan dhicin, qaarna ay leeyihiin maya, balaayaa dhacday. Waa sidaasoo kale weye, waa dad moog tahay. Weliba waxaan kuu sheegahayaa faragelin badan baa baarlamaanka ku dhacday. Aniga hadda waxaan soo xaadir u ahaa jimcada hadda lasoo dhaafay, khamiistii, yacni kursi la rabay in si xaqa loogu tartamo oo haddii alla kuranya weliba nin madax ahaan jiray la dhacay oo laga xoogay isndhihiishiyo sana aan ma og tahay, gaar ahaan kuraasta mathalan hadda Xamar oo kale ka soo qaad, gobollada waqooyi ama Somaliland dad ka soo jeeda, yacni faragelin aan caadi ahayn oo wax la arkay oo marka qof ku soo baxay, gabar ba hadda ay talahayd mise wiil buu ahaa, Qof ku soo baxay, maxaa la yidhahdaa, xoog ku soo baxay iyo boob, seebuu wax u saxayaa? Waa runteed. Marka horta noocaasna waa nagu jiraa oo waa naga mid, waa laisku daran yahay. In la In bulshadu matalaya, ha, waxa weeye waana la soo xoogayo, rag baa soo afduubtay, mogtahay, waa mushkilo.
Bulshadu matalaya.
Aniga sidaan jeclahay dadka Soomaaliyeed oo caqligoodu taamka yahay oo ma garanaysaa u badan ummadda Soomaaliyeed 99.9% waxa weeye in baarlamaanku waajibka uu leeyahay uu ka baxo oo ay ugu horeyso xeerkaasna inuu ilaaliyo, wixii ka khaldan saxo, mashaariicda xukuumaddu qabato baarlamaanku ka yimaada, maqlaysaa, ay mashaariicdaas fuliyaan iyadoo qoraala, ay difaacaan dadka Soomaaliyeed xuquuqdiisa, ay doortaan tan ugu muhiimsan weeye hoggaan saxa. Fiiri, hoggaanku wuxuu dumiyaa dal nuurahayey ama wuxuu nuuriyaa meel dansanayd. Ka soo qaad mathalan ba, yani hadda Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, Quraysh carabtii oo aad og tihiin meeshii ay gaareen wax oo eber noqotay buu soo baxay. Waxaa Ilaahay qadaray yani hogaamiyenimadiisii caalamka o dhan in ay ku fito diintiisii. Kaasuu nebi buu ahaa. Nelson Mandela oo aada og tihiin dadka tirada badan inay ahaayeen dad gumaysi ku jira, dalkiina waa badbaadiyey. Isaga 28 sano u xiraa, dalkiina waa badbaadiyey oo dadkii xuquuqdoodiibu usoo celiyey. In la kala aar goosto, cadaankii la laayana oo dalkii civil war ka dhaco ama maxaa la yidhahdaa dagaal sukay ka dhacana, wuu badbaadiyey. Marka hogaanka weeye, yani waxa farqigu waa hogaanka. Haddii hogaanku fiican yahay, kulli shay yaslax, wax walba waa hagaagaya.
Baarlamaanka ku xiran tahay.
Barlamaankay ku xiranta. Barlamaanka waxaa laga rabaa shaqada ay leeyihiin inay qabsadaan, ninna inaysan muxuu ahaye to u noqon qabaan u noqon, Nina nabcaanin.
Jeclaanin, nina necbaanin.
Sida shaqada laga rabo ay qabsadaan. Intaas keliya hadday qabtaan, ummadda Soomaaliya asxaan bay u sameeyeen, waajibkoodii waa ka soo baxeen, kitaabkii ay mareen oo ummadda horteeda ku mareen iyo Ilahay hortiisa mareenna waxaa way guteen. Laakiin hadday iyagii musuq maasuq bilaabaan iyo maxaa siinaysaa iyo wasiirkay siinaysaa iyo reerkayga wax ma siinaysaa, dee waa finish wey.
Baarlamaankaas waa dhex tagtay adiga kamida, nooca ma aragtay?
Nooca wax raba, wanaagga raba, aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Waa la hadlaa, ayaantaana waa la hadlaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkii Dood Wadaag ee caawa intaasaan kusoo gabagabeynana. Waxaa mahad celinaya Cabdullaahi Sheekh Xasan oo guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, iminka wasiir ganacsi ka ah Koonfur Galbeed, oo barnaamijka nagala qayb galay, waa u mahad celinaya. Sidaasoo kale Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, isla markaana musharax madaxweynaha Soomaaliya 2016 2020, hore wasiir u ahaa jira, aqoon-yahana aragtidiisu caddahay, aadaan kugu mahad celinaya. Sidaasoo kale Profesor Xasan Sheekh Cali oo isaguna ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo jaamacadda Simad macalinka culunta siyaasadda dhiga, falanqeeya arrimaha siyaasadda, doodaha noocan oo ka qayb gala, isaguna oo mahad celinayna aragtidiisii iyo fikradiisii. Dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb galay, sidaasoo kale dadkii barnaamijka gacanta ka geystay xagga farsamada, Khaalid Maki, Guuleed, Cabdiraxmaan Jaamac Maqosle, sidaasoo kale Alfagi Cabdalla, Cabdullahi Xirsi, Calinaaji oo London jooga, dhammaantiin adinkuna waa idin mahad celin. Tan intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, waa Cawil Daahir, nabaadido.